Mahad Salaad loo weydiistaa codsiga? Maxaa kalifa mar keliya in dadku markay dhibaatoodaan ay xildhibaanada ka codsadaan Mahad Salaad inuu istaago? Mahad muxuu kaga duwan yahay xildhibaanada kale? Maxaana kalifay in dad aanan u dhalan, xitaa aanan ku beel ahayn, markay dhibaatoobaan in Mahad Salaad loo yeero? Waxaad maqli doontaan oo caawa rabaa in qof kasta fikirkiisa uu ka dhiibto muxuu kaga duwan yahay xildhibaanada kale xildhibaan Mahad Salaad, maxaana keenaya in ay eheladiisa oo beelweynta Hawiye, haddii Daarood dhibaata ay qabato, hadduu Hawiye dhibaata ay qabato, haddii Dir iyo Digil iyo Milifle dhibaata ay qabato, Dirto hadday dhibaatoodo, intoo dhanba waxaa loo wada cararaa Mahad Salaad. Maxaa kalifay marka uu kaga duwan yahay xildhibaanada kale? Caawa ayaanu barnaamijka ku iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Balse intaanan u gudagelin, inta badan magaalada Muqdisho waxaa laga aas-aasay ciidamo la yidhaahdo xasilinta gobolka Banaadir. Wax weyn ayay qabteen ciidamadaasi. Qaar ka mida magaaladana nabadeeda ma saxno oo qaybna way ku guulaysteen, qaybna way ku guuldaraysteen. Haddaba ciidamada xasilinta ayaanu caawa waxaynu isku daynay inaynu baaritaan ku samayno dhaqaalaha lagu qaato, cidda dhaqaalahaasi ku qaadata iyo micno ahaan markii la micneeyo ciidamadan xasilinta gobolka Banaadir la yidhaahdo, dhaqaalaha jeebkooda gaara oo saraakiisha ciidamada iyo weliba dhammaanba ciidamada oo idil lacagta jeebkooda gaadha ayaanu miisaanay. Waxaynu baarnay mas-uulka ka tirsan dowladda Soomaaliya ee ciidamadaasi madaxooda dhaqaalaha fara badan ku qaata. Warbixin kooban oo ku saabsan ciidanka xasilinta gobolka Banaadir oo lagu qaato adduun lacageed oo adiga kaa yaabin doona iyo askartii oo baahan. Yaa salaam, waa wax aanan marnaba iswaafaqaynin. Wuxuu ku guulaystay barnaamijka Habeen Wanaagsan inuu dabagal dheer ku sameeyo, islamarkaana uu helo xog ku saabsan mas-uulka ka tirsan dowladda Soomaaliya ee dhaqaalaha gobolka Banaadir ee ciidamada xasilinta had iyo jeer dhaqdhaqaaq bay sameeyaan. Muqdisho miinooyin badan bay ka hortageen, hubka dhigis bay sameeyeen, waxay kaloo ay sameeyeen dabagal ku aadan nabadda gobolka Banaadir guud ahaan. Waa ciidamo runtii aad howlgar u ah, waana ciidamo waajibkooda ka soo baxo, laakiin dhibaataa jirta, $100 xitaa jeebkooda ma gaarto. Marka dhaqaalaha lagu qaato halkee ayuu galaa? Mas-uulkee ku qaata dhaqaalaha? Ma jirtaa marka hore dhaqaale in lagu qaato? Caawa waynu gorfayn doonaa. Warbixin kooban oo arrintaasi ku saabsan aan idinku wareejiyo wariye ka tirsan barnaamijka Aftahan Video Production.
In lacag badan lagu qaatay barnaamijka howlgalka xasilinta Xamar oo ilaa bishii May ee sanadkan soo socday ilaa bishii Ramadaanta, oo dadku ay si wanaagsan ugu riyaaqeen hirgelinta sida adag ee amniga la isaga xilsaaray loona adkeeyey Muqdisho iyo weliba looga caageeyey ama looga hortegay weerarada. Dadka badankood waxa ay sheegeen in ciidanka dhiigga furan iyo sida amniga Xamar ugu qabteen ay ahayd mid lasoo dhaweeyey. Dowladda Maraykanka ayaa lacagta ugu badan ku bixisay maalgelinta iyo shaqaynta howlgalkaasi xasilinta Muqdisho loogu magac daray, iyadoo lacagtaas ay gacanta u gashay Xasan Cali Kheyre, islamarkaana la leeyahay si qaldan ayaa loo maareeyey. Fashilka waxa uu ka yimid markii wasiirada qaar ee xukuumaddu ay dabagal ku sameeyeen meesha ay ku baxday, taasoo keentay in lacagtaas ay ogaadeen ciidanka oo ayna ka caroodeen habeen iyo maalin, qabow iyo qarqaryada dhacaysana ay iyagu u taagnaayeen aan la siinin lacagtii lagu helay madaxooda. Wararka waxay sheegayaan in saraakiisha hoggaanka u ah howlgalka xasilinta Xamar ay badankood yihiin kuwa kasoo goostay dhinaca ururka Al-Shabaab, ayna sahlayn sirta lagu fulin karo weeraradii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Weyney, habeen wanaagsan. Soomaali weyney.
Ehelada maxbuuska ku jira gacanta Itoobiya Cabdikariin Qalbidhagax ayaa markii ugu horreysay waxay ka dalbadeen xildhibaan Mahad Salaad inuu u istaago mar kale arrinta Cabdikariin Qalbidhagax oo ay ku eedaysan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Ehelada ayaa ka dalbaday xildhibaanku inuu mar kale kiiska dib u furo, islamarkaana isaga iyo xulufadiisuba ay u istaagaan ka warqabista maxbuuskaasi lagu iloobay xabsiga Itoobiya. Waxaad maqli doontaan caawa arrin qoto dheer oo ku saabsan faahfaahin la xiriirta ehelada iyo weliba sida Qalbidhagax loo iloobay iyo sida la doonayo wakhtigan in dib daaha looga rogo kiiskiisii duugoobay. Cabdikariin Qalbidhagax ayay dowladda federaalk Soomaaliya ku eedaysan tahay, waana shaqsigii kalifay 90% kalsoonidii shacabka dowladda Soomaaliya in ay weydo. Haddaba maxaa keenay in xildhibaan Mahad Salaad laga soo xusho Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya? Sidee bay u arkaan shacabka Soomaaliyeed mar walba inay arkaan dhibano kasta oo Soomaali ah Oo markii uu dhibaatoobo qayladhaanta dowladda Soomaaliya wasiir uma yeerto, madaxweyne uma yeerto, ra'iisul wasaare uma yeerto, taliyo ciidan codsiga looma bandhigo, xildhibaan Mahad Salaad unbaa lasoo xulaa. Muxuu kaga duwan yahay baarlamaanka intiisa kale? Maxaa kalifaya in dadka qayladhaaminaya dhibaatadu ay daashatay in Mahad Salaad dusha loo saaro, la yidhahdo Mahadow istaag, xaaladan wax ka qabo? Waana arrimaha inta badan falaqaynta u baahan oo caawa aynu iftiimi doonno. Waxayna sheekadu ku timid layskama soo xuline, ehelkii Cabdikariin Qalbidhagax waxa ay taagan yihiin Mahad Salaadoo kiiska mar labaad dib u fur, si ay suurtagal u noqoto ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaan weli Cabdikariin Qalbidhagax inuu ku jiro gacanta Etoobiya. Inta badan Soomaalida, shacabka Soomaaliyeed ayaa ilooba barnaamij walba haddii uu bilow yahay, ilaa shacabku 2 toddobaad unbay la socdaan. 2 toddobaad kadibna waxaa la waayaa dhammaan rajadii ku aadanayd in qofkaasi dabagal arrintiisa lagu sameeyo. Mahad Salaad ayaa la weydiistay. Caawa ayaanu barnaamijka ku falanqayn doonaa. Fursadna dhegaystayaasha waxaan u siinayaa, Mahad Salaad maxaa looga xushaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya? Qof kaste wuxuu iisoo gudbin doonaa aragtidiisa ku aadan siduu u arko xildhibaan Mahad Salaad. Inta aanan dooda iyo teleefanada iyo qodobkaba u gudagelin, ciidamadii NISA maanta guul baan idin hayaa caawa. Ciidamadii NISA guul bay soo hoyeen. Waxay gacanta ku dhigeen walxaha qarxa oo haan laga soo buuxiyey oo khatar loogu jiray in lagu baaba'o. Ciidamadu maanta guul bay gaareen. Sidaa darteed waxaan rabaa laba ilbiriqsi inaan fursad siiyo ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya oo idinla hadlaya. Markay idinla hadlayaan wax kale maaha, waxay idin muujinayaan oo ay bilaa muusig idin qaadi doonaan hees wadani ah. Maanta markay ku guulaysteen haantii walxaha qarxa ay ku jireen oo ay ka badbaadiyeen shacabka Soomaaliyeed, goobtii waxay kusoo bandhigeen hees bilaa muusiga. Askari ka tirsan ciidamada NISA ayaa isagoo aanan ogeynba inuu fanaan noqon karo durbo fanaan uu isku bedelay. Markuu arkay inuu shacab Soomaaliyeed badbaadiyey, askarigii fanaan uu isku bedelay. Dhammaan ciidamadii badbaadiyey dadkii shacabka ee ku guulaystay miinadaasi inay saaraan, wallaahi haan aad u weyn bay ku jirtay. Kiimikadii Zoobe ku qaraxday ayaa ka mid ahayd waxyaabihii maanta la qabtay. Isla markii fanaaniin iyo hoballo ayay isku bedeleen iyagoo faraxsan ciidamada NISA oo guul weyn usoo hooyey shacabka magaalada Muqdisho, alla ka sokowna ka badbaadiyey baaba culus oo maanta kusoo aadanaa. Haddaba guusha ay NISA ay gaadhay iyo hees ay ka qaadeen goobtii qaraxa markay badbaadiyeen bilaa muusiga, iyo asgari markii hore aanan ogeynba inuu fanaan yahay, markuu qaraxa badbaadiyey fanaan uu isku bedelay. Erayada xitaa asagaa sameeyey, laxanka asagaa saaray, isagaa ku luuqaynaya. Saaxiibadii askartana waxay isku bedeleen hoballo, qorigii tikaar buu isku bedelay, kaban buu isku bedelay, waa la wada qaadaya. Marka waa farxadda ciidamada NISA ayaan idinku wareejinayaa iyo shanqartii maanta kasoo yeerta markii la badbaadiyey miinada.
Degta qoriga ii sudhay, danta qaranka weeyaan, dalka iyo dadkaygo, diintaan ku dhaartee, daacad baan idin ahay. Al-Shabaabta ducufka, duligiyo qarmuunka, ana dabar jaraaye, dalka iyo dadkaygo, diintaan ku dhaartee, daacad baan idin ahay. Soomaaliya, Soomaaliya.
Ciidamada NISA oo maanta ku guulaystay inay badbaadiyeen dad shacab ah iyagoo oo haan laga soo buuxiyey. Waa haanta inta badan haddii qashin lagu qaadayo, hadday tahay tan shidaalka, waa booyad la jaray oo sidii haantii oo kale loo sameeyey. Dadka qaarkiina ay u yaqaanaan walxaha lagu qaado qashinkaoo kale ayaa inta meel la dhigay waxaa dhexda laga dhigay kiimikadii qarxaysay iyo weliba alaabo kaloo aad la isugu keenay oo la doonayay lagu qarxiyo. Ciidamadu maanta ayay ku guulaysteen. Markay guusha qaadeen kadibna asgari aan weligii fanaan noqon fanaan uu isku bedelay. Weliba askartii oon weligood masrax tegin oonan hoballo noqonna maanta hoballo ay isku bedeleen. Marka cod dheer bay u sheegeen ummadda, waxayna caddeeyeen inay Ku aadaan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, laakiin ma haystaan, nasiib darro. Madaxdii ku shaqayn lahayd ayaa la la'yahay. Ciidamada NISA waxaan leeyahay aad baan idinkugu hambalyaynaynaa maadaama aad badbaadiseen shacab Soomaaliyeed. Mahad Salaad waa xildhibaan shacabka dhagahooda aad uga batay. Waa xildhibaan had iyo jeer markii dhibaata dhacdo Mahad Salaad baa loo yeertaa, dadkoo dhanna Mahad Salaad unbay hadal hayaan. Waxaa arkaysaa in dhibano kasta oo Soomaali ah, hadduu xitaa ku beel ahayn, wuxuu ku qayla dhaamiyaa markii dhibaatadu ay ku badato: "Mahad Salaad aawey?" Waayahaye, waa iga su'aale, Mahad Salaad muxuu kaga duwan yahay baarlamanka intiisa kale? Caawa dooda aan qaybinayo waxay tahay: Mahad Salaad maxaad ka taqaanaa? Muxuu kaga duwan yahay xildhibaanada kale? Waad arkaysaanoo eheladii Cabdikariin Qalbidhagax waxay maanta ka codsadeen Mahad Salaad in uu kiiskii Cabdikariin Qalbidhagax uu kor u qaado, dibna uu boorka uga jafo, maadaama lagu iloobay xabsiga Etoobiya. Eheladu waxay ka codsanayaan xildhibaan Mahad Salaad inuu Cabdikariin Qalbidhagax ummadda soo xusuusiyo, kiiskiisana dib uga furo dowladda Soomaaliya, maadaama laysku iloobay. Shacabkii qayla dhaaminayay ee ooynayana 2 toddobaad kadib waa la waayey. Qof u qayla dhaaminayso waa la waayey. Maanta ehelku waxay leeyihiin: "Mahad Salaadow, codka adaan ku siinay, bal u istaag." Muxuu kaga duwan yahay baarlamanka intiisa kale? Maxay shacabka ugu yeertaan? Madaxweyne ma aha, ra'iisul wasaare ma aha, madaxweyne ma aha, garsoorkii ma aha, waa xeerdejintii un weeyaan. Waa laga sarreeyaa, guddoomiye baarlamaan baa jira, labada aqal baa jira. Cid u yeeranaysa qof kale weli ma aanan arag. Waxay sheekadu kusoo biyoshubataa oo keliya Mahad Salaadow nacaawi. Marka muxuu kaga duwan yahay baarlamanka intiisa kale? Qadadka teleefonada iyo fursadaha dhegeystayaasha ayaan siinayaa. Marka hore khadka ugu horreeya ee dhegeystaha ku jira. Halo, habeen wanaagsan.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat. Soo dhowo walaalkay, aragtidaada ku aadan xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid a baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa su'aal aan wareejinayo inaan ka bilaabo intaadan dooda faahfaahinta Mahadba u gudagelin. Mahad Salaad muxuu kaga duwan yahay baarlamanka intiisa kale?
Runtii Mahad Salaad waa xildhibaan ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed.
Codka waa yaryahay, codka aad ugu yaryahay.
Wuxuu ka mid yahay, halo, wuxuu ka mid yahay xildhibaanada Soomaaliyeed.
Haye.
Runtii laakiin waa nin uu istaagay in uu hadda wax qabto.
Haye, waa ku maqlaa si fiican.
May maqashaa?
Ha, ka soco.
Ha, waa nin uu istaagay inuu wax qabto. Run ahaantiina markii baarlamaanka badankiisii ay noqdeen dad seexday, waa ka warqabnaa qadiyadda Laba Dhagax. Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo labada aqalba waxaa laysla gartay in guddi loo saaro. Wax guddi loo saaray oo wax ka imaadeen sidii dowladda federaalka Soomaaliya loo aas-aasana run ahaantii ma jiraan, anagoo haddeertaan taariikhda dib ugu naqana u baahnayn.
Waayahay, su-aashaas waan ku weydiin doonaa. Waxaan rabaa marka hore inaad sawir iga siiso. Waan ku weydiin doonaa faahfaahin ku saabsan arrinta Qalbi Dhagax. Maanta ehel waxaa qaylinaya, ehelkii Cabdikariin Qalbi Dhagax ayaa Mahad Salaad ka codsanaya inuu kiiska dib u furo. Bal marka hore micno ahaan ii micnee informationka adigu sidaad ka aaminsan tahay. Mahad Salaad adigu xaggaaga muxuu ka yahay? Waa su-aasha koowaad ee aan dhegeystaha weydiinayo.
Run ahaantii aniga xaggayga wuxuu ka yahay xildhibaan ka mid a xildhibaanada Soomaaliyeed oo mas-uuliyaddii loo soo doortay guud ahaan see tahay uu qaatay. Wax kale uu ka duwan yahay male. Hadduu xildhibaan walbana sida Mahad Salaad dhaartii uu u dhaartay inuu shacabka u shaqeynayo oo u shaqeeyo, in Soomaaliya horumar ay gaari lahayd oo aan ka bixi lahayn dhibaatadan haysato. Marka intaas keliya kusoo koobaya ra'yigayga.
Waayahay, eheladii Cabdikariin Qalbidhagax ayaa ka codsaday Mahad Salaad in kiiskiisa dib loo furo si ay dowladda Soomaaliya, maadaama shacabkii waa iloobeen, dowladdu waa ilowday, meel lagu xasuusta ma jiro, xitaa warbaahintii way ka aamustay, dib baa kiiska loo furaya. Adigu ma taageersan tahay in Mahad Salaad uu dib u furo kiiska Qalbidhagax, islamarkaana uu ka jawaab celiyo ehelada Qalbidhagax oo Mahad Salaad ka codsanaya inuu kiiska Cabdikariin Qalbidhagax dib uga furo golaha baarlamanka?
Aad iyo aadaan u taageersanahay, sababtoo ah maadaama laga wada aamusay xildhibaanadii qiilin lahaysay Zakariye iyo Axmed Macalin Fiqi, ummadii oo dhan ay wada aamustay, oo Zakariye xataa uu taageeray go-aankii dowladda oo ahayd in barnaamijka loo dhaafo baarlamaanka oo guddi loo saaro. Guddigaasna inay waxba kasoo socon waa ognahay. Saas aawadeed waa ku meel kale markay waayeen, waxay maciid ay garab ka raadiyeen Mahad Salaad oo ah nin u taagan hadeertaan arrinta shacabka, oo ah xildhibaan qorsho walba oo bulshada in wax loogu dhimaayo markuu arko ninka keliya oo ka hadla ah, asaga iyo Muuse Suudi.
Waayahay, marka haddii dib loo furo kiiska Qalbidhagax uu Mahad Salaad u istaago, maxaa kasoo cusboonaa kara ayaad isleedahay?
Wallaahi wax weyn oo kasoo cusboonaan kara inay jirta ilama ahan markii la fiiriyo siyaasadda ku aadan dowladda federaalka Soomaaliya xagga dhinaca Etoobiya. Laakiinse waxaan u malaynayaa in dardar la gelin doono mar labaad oo kiiska dib loogu noqon doono oo mar labaadna Fridge kadib loo gelin doono, laakiin inay wax ziyaada kasoo bixi doonaan intuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne yahay ilama ahan aniga taas quusashaan ka taaganahay.
Waayahay, maxaa kalifa marka inaad tiraahdo intuu madaxweyne ka yahay waddanka Soomaaliya Qalbi Dhagax, Farmaajo intuu ka yahay madaxweyne waddanka Soomaaliya, Qalbi Dhagax xabsiga Etoobiya kama soo baxay?
Waxaan ku leeyahay sababto waa ognahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wuxuu ka aaminsan yahay Etoobiya. Safarkii ugu dambeeyay isagoo ka codsaday dowladda Etoobiya inay ciidamo usoo dirto Soomaaliya. Waxaana ka warqabnaa ciidamada Etoobiya haddeertaan inay soo dhaafeen Luuq, ay kusoo aadan yihiin Baydhabo, ay koonfurta Soomaaliya oo dhan ay mar dhow ay soo geli doonaan. Marka saas aawadeed dowlad aad ka codsatay inay waddanka soo gashaba, sidii waa markii labaad oo laga codsanayo dowladda Etoobiya inay waddankan soo gasho oo mas-uul Soomaaliyeed uu ka codsanayo. Waa xusanaa, Allah u naxariista, Cabdullaahi Yuusuf hore u codsaday. Ninkii labaad hadda oo tallaabadaas ku dhaqaaqo waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka sidee ku dhici kartaa? Waa inaan caqliga adeegsanaa. Nin ciidan codsaday Etoobiyaan ah inuu nin Soomaaliyeed oo asaga gacantiisa ku dhiibay dibaa lagugu soo celiyo inuu yidhahdo. Marka taas waa saabic mustaxiilaad ay dhaha Carabta dhahaan, wax aan marnaba suurtagal ahayn.
Waayahay, shacabkii qayla dhaaminayey ee Qalbi Dhagax ka gubanayay 2 toddobaad kadib waa la waayey. Keliya waxaa soo haray ehelkiisa oo iyo weliba Jabhadda Xoreynta Ogaadeynaya ONLF oo iyagu weli ma iloobin, laakiin shacabka intiisa kale dhaqdhaqaaqii waa la joojiyey. Marka maadaama aad tiri dowladda Soomaaliya iyada diidan in laga saaro xabsiga Etoobiya, Mahadsalaadna uu ka mid yahay, bal meel idhig, maxaa kalifay in shacabku ay haliyeygii weynaa Cabdikariin Qalbi Dhagax ay ku iloobaan xabsiga Etoobiya? Sidee kula tahay?
Shacabka Soomaaliyeed run ahaantii waa saa hore u sheegto, waa kugu raacsanahay 100%. Hadda magaalada Nairobi aan joogo waa ogeyd dhibaatadii ka dhacday, sidii loo mudaharaaday. Waa 2 usbuuc kadibna inay wax dhaceen oo kale hadda wax kasoo qaaday ma jiraan. Marka Soomaalida dhibaatada haysata taas waa wax oo dib raaca ma laha. Taariikhdoodana taariikh dhow ay leeyihin iyo xasuus taariikhda maba le, xasuus dhow ay leeyihin le. Shacabka Soomaaliyeed oo aniga kamid ahay gebi ahaan anagoo kale soo celin kulligeen dhibaatadaas ilaa aan iska bedelno oo wax walbo markaan bilaawno inaan daba soconno haddii aan dhaqan lahayn, dhibka hadda Soomaaliya ku jira 30-ka sano maba sugi lahayn oo shacabka mid dhaqaaqaya uu yahay.
Aad buu mahadsan dhegeystiyi ugu horreeyey. Aragtida ah Mahad Salaad iyo weliba in Qalbi Dhagax kiiskiisa dib loo furo waa labada su-aalood aan ummadda ka codsanayo inay daqiiqad ilaa iyo daqiiqad iyo bar igu soo koobaan si ay suurtagal u noqoto dhegeystayaasha inaan wada gaarsiiyo fursaddan. Cabdikariin Qalbi Dhagax wuxuu ahaa haldoor haliyey ee kasoo dagaalamay dagaalkii 7-7. Wuxuu xubin ka ahaa Jabhadda Xoreynta Ogaadeynaya ONLF. Waxaa lagu eedeynayaa marka arrintiisa in ay dowladda Soomaaliya ka dambayso, inkastoo aan weli caddayn cad loo hayn in madaxda sare ee dowladda Cabdikariin Qalbi Dhagax u gacangelinta Etoobiya in ay ka dambeeyaan, laakiin waa un war un iska xan ah ummadda Soomaaliyeedna ay isku turtuurayeen. Laakiin imika waxaa soo kordhay wax kale maaha, eheladu waxay ka codsadeen Xildhibaan Mahad Salaad inuu kiiska gudaha baarlamanka mar labaad daaha uga rogo. Waxaan rabaa marka inaan laba su-aalood keliya doodayda kusoo koobo. Marka koowaad, Mahad Salaad xaggaaga muxuu ka yahay? Waad igaga sheekeynaysaa, waxaa leedahay Mahad Salaad aniga xaggayga wuxuu ka yahay waa nin baarlamanka ka tirsan, waa nin saasi, nin saasa waad dhihi kartaa. Waad dhihi kartaa nin baarlamanka ka tirsan, nin aan daacad ahayn waad dhihi kartaa, nin daacada waad dhihi kartaa. Kolley waxaan kaa rabaa, Mahad Salaad adigu xaggaaga muxuu ka yahay? Kadibna sideed u aragtaa kiiska Qalbi Dhagax in daaha laga rogo? Habeen wanaagsan.
Halow, habeen wanaagsan, waa ku salaamay walaalkee.
Aad baan kaaga qaada. Soo dhowo, aragtidaada ku aadan inta aadan doodaba u gudagelin, bal Mahad Salaad adiga ahaan muwaadinad Soomaaliyeed baa tahay, xaggaaga Mahad Salaad muxuu ka yahay?
Dhammaan waan idin salaamaya. Runtii aad baan adiga gaar ahaan kaaga mahad celinaya barnaamijkaaga aad u quruxda badan eed mar walba noogu soo dhaweyso oo arrimaha Soomaaliya aad kaga hadasho. Mahad Maxamed Salaad runtii waa xildhibaan aad iyo aad u qiimo badan, waa xildhibaan Soomaaliyeed, waa xildhibaan sharaf iyo qiimo ku leh dadka Soomaaliyeed dhexdooda. Runtii waa xildhibaanka aan dhihi karo waktiga hadda la joogo waa xildhibaanka keliya Soomaalinimada iyo wanaagga iyo walaaltinimada iyo aragti yacni fog oo Soomaalinimo ka hadla. Waxa aan aniga aan ka qabaa Mahad, fikrad aan ka qabaa, runtii waa xildhibaan ummadda Soomaaliyeed ay isugu mid ay u tahay. Dhibaato deegaan Soomaaliyeed markuu ka jiro waa ninka keliya ugu horreeya ee ka hadlo. Dhibaato qof Soomaaliyeed lagu haayo waa ninka ugu horreeya ka hadlo. Waa nin u taagan yacni dadka Soomaaliyeed, shicibkii. Waa nin ummadda isugu mid ay u tahay. Waa nin aad moodo ummaddii Soomaaliyeed inuu runtii xildhibaana uu u wada yahay.
Marka Mahad Maxamed Salaad waa nin kudayasho mudan runtii, aad iyo aad aan usoo dhaweyno fikirkiisa, hadaladiisa, sida uu u hadlaayo. Aniga xaggayga qiimo aad u weyn ayuu ka leeyahay.
Waa yahay. Marka kiiska eheladu waxay ka codsadeen, ehelada Cabdikariin Qalbi Dhagax, sarkaalkii 77kii dagaalamay oo ONLF ka tirsanaa Etoobiya loo gacan geliyey, ehelku waxay ka codsadeen Mahad Salaad inuu kiiska dib u furo, golihii shacabka wax laga weydiiyo. Weliba dadweynaha waxaan xusuusinayaa in markii hore 3 bilood guddiga uu qaatay, 3dii bilood baa dhammaatay, 5 bilood baa la siiyey mar kale. Waxaana igu maqaalaa in shantii bilood loo sii kordhiyey oo laga dhigay forever, waayo dowladda Soomaaliya waxay aaminsan tahay ama ay og tahay shacabka Soomaaliyeed kacdoonkooda inuu yahay 2 isbuuc, bil xitaa ma gaarsiin karaan. 30 maalmood Soomaalidu xitaa kacdoonkoodu ma gaaro. Marka maadaamay dowladdu ogaatay wuxuu in ay 2 toddobaad yihiin shacabka kacdoonkooda, waxay siisay 5 bilood guddigii. 5 bilood waxaa ku xigi doona shan kale, ilaa iyo sanad, 2 sano, 3 sano, ilaa ay dowladdu ay ka dhammaato. Marka barnaamijka horta sidaas buu u dhacay markii hore. Wararkuna waa xaqiiqo in 5 bilood la siiyey, 3 bilood horaa loo siiyey, 8 bilood kadib baa la wada hadla ayaa la yidhi. 8 bilood kadib dowladdu waxay gashay marxalado kala duwan, qaraxyaa dhacay, dadku waa iloobeen. Marka Mahad Salaad inuu kiiska dib u furo, sideed u aragtaa?
Arrintaas waa arrin aan soo dhaweynayo runtii, waa arrin Mahad Maxamed Salaad looga baahan yahay, sababta oo ah Qalbi Dhagax waa muwaadin Soomaaliyeed, waa nin wuxuu ahaa dowladdii Soomaaliyeed calanka hadda la haysto iyo maxaan ku rahdaye rag usoo halgamuu ka mid ahaa. Waxa ayaan darro ah runtii in la iloobo, waana xaqiiqo in la iloobay oo maanta Qalbi Dhagax cid ka hadlaysaa jira 2 wiig oo keliyaaba la wadwadayba, arrimo kalaa dhacay, arrimihii laftirkoodii waa laga gudbay. Marka anigu waxaan qabaa Mahad Maxamed Salaad horta wuxuu ahaa xildhibaanadii ugu horreeyey markii Qalbi Dhagax arrintiisii ay dhacday ka hadlay. Dadka qaar baa waxay u kala fasisheen inuu arrimo gaara isagu uu leeyahay, inuu dad gaara uu ku xumaynaayo, inuu dana gaara uu ka watay, laakiin may ahayn. Waayo waxaa hadda caddaynaysa inaynay ahayn arrintan hadda soo noqotay ee dadkiisa codsanaya inuu Mahad ka hadlo. Waa xildhibaankii ugu horreeye ka hadlay buu ahaa, xildhibaankii maxaan ku rahday marnaba aan ka daalin buu ahaa. Arrimo badan oo lagu eedeeyey isaga xaggiisa iyo dhibaato kaga soo gaadhay way jirtaa, oo maxaan ku rahday meel walba lahaa Mahad baa arrintii buunbuuninaya. Waxa ayaan darra ah oo eheladii ninkan dad ugu xigeen, Soomaalidu waxay leeyihiin, maxaan ku rahday, iyagoo dad walaalo alla wada yahay, haddana reer walba xildhibaanay leeyihiin. Nin keliya oo ka hadlay una jirin, nin keliya oo maxaan ku rahdaye Qalbi Dhagax arrintiisi, xildhibaanadii Qalbi Dhagax, nin keliya oo intuu meel isu soo taagay ama baarlamaanka kala hadla ama meel kale maxaan ku rahday intuu ka hadlay yidhaahdo war nin baa naga maqan ama nin baa dhibaata naga soo gaadhay uusan jirin. Marka waa ayaan daro taas runtii. Anigu xildhibaanada waa ku eedeynayaa beesha uu kasoo jeegado Qalbi Dhagax.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo kiiska haddii dib loo furay oo ama dib loo furo lagu guulaysto, Mahad Salaadna uu saacadaha nagu soo aadan uu ka hadli doono arrinta Qalbi Dhagax, iyadoo baarlamanku hadda ay ku mashquulsan yihiin arrimihii qaraxyada, laakiin markii arrinta qaraxyadu ay dhinac u dhacdo ayaa kiiskan la ambaqaadi karaa. Marka kiiska haddii dib loo furo, maxaa kusoo cusboonaa karo ayaad is leedahay oo Mahad Salaad ku guulaysan karaa?
Kiiska haddii dib loo furo, horta kiiska waa loo baahanya in dib loo furo, sababta oo ah dhibaatadu mar walba meeshiisay taalla. Meeshan xanuun baa yaalla, xanuunka yaalla, Cabdullaahi ow, haddaan la daweynina ma daaweysanto. Xanuunka yaalla waxay tahay ninkan in xaqdarro inta lagu qabtay dowlad shisheeye oo dhibaata naga dhexaysa loo dhiibay. Xanuunka yaallaa waxay tahay Qalbi Dhagax inuu aaba yahay, uu maanta ilmihii uu ka tegey ay Soomaaliya joogaan. May fahmaysaa?
Si fiican.
In ay yihiin ilmo Soomaaliyeed oo xildhibaanadaasi ay matalaan. Wiilka maanta Qalbi Dhagax uu ka tegey yar ee 12 jirka ah, berri markuu 20 jir gaaro, muxuu dowladda Soomaaliya muxuu ku leeyahay? Waxba kama qaban karo, waayo aabihiis bay Etoobiya u dhiibeen. May fahmaysaa? Marka kiiska waxaan leenahay hala furo. Mahad Maxamed Salaadna waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada lamidka ah ee firfircoon ee walaaltinimada iyo soomaalinimada u taagan in ay maxaan ku rahday kiiskaas ay ka qayb qaataan. Waxaana rajaynaynaa in wax fiican uu ka soo baxo. Ninkaas kolley xaqdaraa lagu watay, dembi la'aan baa lagu watay. Dhul buu leeyahay, calan buu leeyahay. In calankiisii iyo dhulkiisii magaalada Muqdisho oo caasimadiisa aan lagu soo celiyo ayaan anagu rabnaa.
Hadday xitaa iyagu ay wax qabaan, dadkan hadda loo dhiibay, hadday xitaa wax qabaan, ninkan in magaaladiisii lagu soo celiyo, in deegaankiisi.
Laakiin baarlamanka waxaa ka tirsan niman inta badan ka qaylo badan oo warbaahinada ka muuqda oo Mahad Salaad ka dhaqdhaqaaq badan, laakiin Mahad Salaad waa nin quyar socda, marmar buu hadlaa. Ugu dambayn marka qof kasta oo Soomaali ah markuu dhibaatoodo Mahad Salaad ba u qayla dhaamiya. Waxaan rabaa marka ugu dambaysa inaad ii sheegto Mahad Salaad muxuu shacabka ku soo jiitay, maxaa keenay in ummadii Soomaaliyeed qofkii dhibanaaba uu yidhaahdo Mahad Salaad baan doonayaa inuu kiiskayga arrinta golaha baarlamanka uu dib daaha uga rogo? Muxuu ku kasbaday?
Wuxuu ku kasbaday waa tii aan kuu sheegay. Mahad Maxamed Salaad waa daacad, waa cadaali, waa runtuu sheegaa. Qofka bini'aadmiga hadduu runtu sheegana ummaddu way jeceshahay. Waa nin aan laaluush qaadanin. Waxaan ognahay xildhibaanada Soomaaliyeed qaar badan markii ay hadlaan maalin kadib lacagaa la siiyaayo qaataan. Mahad ma aha nin laaluush qaata, Mahad ma aha nin dhaqaalo ku shaqeeya, Mahad ma aha nin weji raadiya. Wuxuu ku hadlaa waa xaq iyo wadaninimo iyo soomaalinimo iyo ummadda dhiban inuu u kaalmeeyo, uu u gargaaro. Runtii anigu Mahad waxaan qabaa taariikhdaa xusi doontaa. Waa xildhibaan aad u fiican oo u qiimo badan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay Mahad ku dayda. Isagana waxaan ka codsanaynaa dadaalka uu samaynaayo inuu sii labalaabo. Ummadda Soomaaliyeed way u og tahay wanaagga uu qabtay, mid la iloobi kara runtii ma aha. Marka abo waxaa caddaynaysa oo ummadda kale iyo xildhibaanada kale uu uga duwan yahay waxay tahay, yacni mar walba wixii xaq ah wuu ku dhiiradaa. Qofka Soomaaliga ah, qofka muwaadinka, qofka muslimka ana waa waxa keliya oo laga rabaa waa intaas. War qofka inuu cadaaladda ka leexda ma ahan. Xildhibaanka ummad buu matalaa, ummad buu meesha u yimid, dad baa doortay, dad buu afkooda ku hadlaaya. Maxaa diiday sida Mahad inay u wada hadlaan? Maxaa yeelay inay laalusho qaataan? Maxaa keenay inay baqaan? Qaar baa cabsoonaya kule Etoobiya waa walaalaheen. Maxaa walaala keenay? War qofkana muwaadin Soomaaliyeed oo kaa xiga. Marka Mahad Maxamed Salaad saasuu dadka uga duwan yahay. Anigu walaalkay runtii waa taageeraa Mahad, waana nin cadaali ah. Waxaan leeyahay walaalo, ummadaada u kaalmee, Ilaahayna garabkaaga ha galo. Arrinta Qalbi Dhagaxna ummadda Soomaaliyeed, qof walba oo waxgarad ah, shicibka Soomaaliyeed waxaan leeyahay war qabiilka iska dhaafa, ninkan ha loo kaco, waa aabba Soomaaliyeed. Berri hadduu adiga aabbaha ama walaalka maanta uu nabad qabo, berriyaa loo soo socdaa. Qalbi Dhagax carruur buu ka tegay, carruurta ka tegay maanta Muqdishoay joogaan iyo Soomaaliya qaybo ka mid ah. Marka waxaan leenahay ninkaas ha loo kaco, ha la xasuusnaado, waa muwaadin Soomaaliyeed. Qalbi Dhagax yaan la hilmaamin.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinaya aragtidaada saliimka ah iyo sidaad u cabirtay. Qodobkana dooda oo caawa ku salaysan, marka ugu horeysa Mahad Salaad sideed u aragtaa? Waxaad ii sheegi doontaa, dhegeysta kastana aan ka codsanaya inuu si dulmar ah igaga warramo Mahad Salaad. Waxaan ka aaminsanahay nooca iyo nooca, aniga ma kugu qasbayo, ma kugu soo xulan in aan ku yidhaahdo qof taageer, ma kugu soo xulan inaan ku yidhaahdo, mana kugu soo xulan in badan oo ka mid ah dadku in ay Mahad amba cod siiyaan ama ay Mahad mucaaradaan. Labadaba anigu midna uma soo xulan. Dadkaygu waa dad isku wada dhafa, qofkii doona ayaa ila soo xiriiri kara, iyaga ayaana dooda qaban kara, iyaga ayaana fikirkooda ka sugaya. Marka waxba kugu qasbi maayo ama taageer ama diid, laakiin dooddu waxay ku saabsan tahay sideed u aragtaa Mahad Salaad. Mahad Salaad waa nin noocaasa xaggayga, noocaas ayuu ka yahay, noocaas ayuu ka yahay. Kadib ayaan ku weydiin doonaa kiiska Qalbi Dhagax haddii dib loo furo sideed u aragtaa. Qadka xiga, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, waa ku salaamay wariye qaali ah, wariye saaxiibkay qaali ah, balwa waan ku salaamay. Waa Cali Aadan Xaashi oo jooga dalka Jarmalka, waa wariye madax bannaan ahna qoraa Soomaaliyeed. Waa ku mahadsantahay barnaamijkan, aad baa kugu mahadcelinaynaa. Wala horta khayr Allah ku siiyey. Midaan horta iniga Qalbi Dhagax, Soomaalida waxaan u malaynayaa inay noqdeen.
Caliyow, waxaan kaa rabaa intaadan Qalbi Dhagax u gudagelin Mahad Salaad, bal su-aashaasaa ka horeyse, bal dulmar yaroo kooban iga sii sidee aad Mahad Salaad u aragto xaggaaga, wuxuu ka yahay muwaadin ahaan, ka suxufi ahaan. Mahad Salaad sidaad u aragto, kadib kiiska Qalbi Dhagax ayaad u gudbi doontaa. Mahadsanid.
Waa mahadsantahay niyo. Horta Mahad Maxamed Salaad waa nin aad u fiican oo wadani ah oo aan leeyahay maanta alla leeyahay 300 oo xildhibaan inta ka badan inuu yahay xaldoorkooda, yani ninka ugu qadiyada fiican, ninka ugu soomaalinimada jecel, ninka mar kastaba ka dhiibiya dhib markuu dhaco, yani amba qof kale ha ku dhaco amba gobol kale ha ku dhaco, wuu ka dhiibiyaa. Waa nin wadani ah, waa nin Soomaaliyeed, waa nin aan horta aan aad u ixtiraam waana jeclaa, because waa nin dhalinyaro ah. Qofkii yaqaanaha haddii aad ka wareysato Mahad Salaad ka waran, wuxuu ku leeyahay waa nin aan madaxa ii saaran. Yani dadka yara isdhahaya Mahad Salaad waa qabyaaliste, Anigu ma qabo, waxaan qabaa Mahad inuu yahay nin wadani ah, Soomaaliyeed, jecel Soomaalinimada. Mahad Salaad maanta markuu Qalbi Dhagax u doodayo ma ahan inuu ku qabiil yahay, laakiin Mahad Salaad Soomaalinimada iyo qadiyadyaa ku weyn, Soomaalinimada 200% ku weyn. Marka anigu waxaan qabaa Mahad Salaad inuu yahay nin yani Soomaalinimadiisa aada u weyn tahay 200% ninka la yidhaahay, saaxiib qaali ah.
Waa yahay. Marka arrinta Qalbi Dhagax haddii dib loo furo, sideed u aragtaa adigu? Ma taageeraysaa in Qalbi Dhagax dib baarlamankii ay u eegaan? Mahad Salaad baa eheladu ay ka dalbadeen.
Iyo horta walaalkay Mahad Salaad waxaan dhihi lahay arrinkan shalay adigaa gacanta kula jiray, arrinkaana ha ka jiifanin walaalo macaano. Soomaaliduna waxay noqdeen inaad mataqaana hadday islaanta foolato, yani umul hadday noqoto, Soomaalida waxay dhahaan ilowsho dhow ama umula, yani Soomaalida noqotay. Shalay waa khiyaar jamaana la sameeyey, Qalbi Dhagaxa Xabashi loo dhiibay, Qalbi Dhagaxa sahan la yeelay, aawa maanta way dameen. Because dadkan Soomaalidana waxay noqdeen khiira jabaan ba wax la yidhaha, ma fahamtay? Oo marka hore waa laablakaci sameynaya, kadibna haddii oo loo humburiyey oo wadan la iskaga dhigay, waxay umaleeyaan sax, way aaminayaan qofkii kale. Laakiin nin Soomaaliyeed oo muslina oo walaalka oo haddana nin askari kugu soo maray ee naftaada difaacayay, maalkaaga difaacayay, dhulkaaga difaacayay, taagnaa qadiyadiisa qadiyad Soomaalinimo oo dhahayo walaalo macaan oo ha iga dhiibna maxaaro, haddaad doonto adiga dil inaadan macaan qofkaas oo walaalkaa ah, Ilaah kugu dhaafsiyey, Ilaah baa kugu dhaafsiyey. Xataa qadiyadaas haddii malaayiin dolar u siiyo ma awooda inaad geyso qofku dhahayo walaalo adiga dil maxaa ii geyni, because 30 sano xabad kuula amxaaro kala hortaagnaa. Mideeda kale haddii gobol dadkan oo waxay ahayd Soomaalidan oo nimankii ONLF la dagaalamaya Xabashida, haddii inaadan maanta loo geeyo, loo gacan geeyo, Ilaah baa kugu dhaashay, qofka loo soo jeesanayaa waay waa aniga, because waa la soo cunay dadkii dhexe.
Haye
Marka anigu waxaan aaminsanahay nimankii ONLF inay yihiin derbi gidaar, yani Xabashidu mar kastaba yani ku gidaaman ee ka baxayaan, dhexda xabadda ugu jirtaa, way ku dhibaateeyaan.
haye.
Alxamdulilah waa rag mujaahidiina, waa Soomaalinimada ku weyn, yani niman oo dhahay maanta waxay ahayd qadiyadeena waa maxaa saas ma aha. Marka waxaan aaminsanahay nimankaas waa aad ugu xumahay Qalbi Dhagax loo jeestay, falka lagula kacay. Waa walaal Soomaaliyeed, waa walaal mujaahid ah, waa walaal askarigeena ahaa, nafteena difaacayay. Kolley waxaa waa maqashay oo kamid ahaa askartii ciidanka Soomaaliya xilligii waa.
Hallo.
Qaabo ahaa inuu dalka soo celi doono inta maqan ayuu 91kii markuu dalka dhacay Soomaaliya, dagaalkii maxaa sokee dhacay, gudaha Etoobiya u galay siduu waajibaadkiisa soo gutay, yani waajib la faray waaye, balanoo Ilaahay ka qaaday, balanoo kitaaba ku dhaartay inuu dadkiisa difaacanayo.
Haye.
Yani ninkii kitaabkii ku dhaartay in naar macaanay cunug Norway usoo cararay oo yani aan waxba ka ogeyn oo kaam kusoo koray, misna laabtay inuu yidhaahay dadka u humbaalay, uu yidhi anaa wadani ah. Wallahi billahi talaahi Qalbi Dhagaxa ka xaqle. Maxamed Cabdullahi Farmaajo 88 ka hor oo Soomaaliya ka cararay oo kaga tegay. Okay, nin Qalbi Dhagaxna hal maalin kama hoyan, hal maalin meel kale uguma hoyan. Ilaah baan kugu dhaafsiyay, bal labadaas nin Soomaalinimada xataa isku daseen miya, ma isla siman yihiin? Ilaah kugu dhaafsiyay, maanta dee aad sinma Qalbi Dhagax ina iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo ma sinma. Nin dhiiggiisa u hora inaad armacaan cimrigiisa intiisa badan oo aniga sararaan ku jirnaa, waa nabad galnaa, yani shaawaraan ku haysanaa, laakiin asigu inaad armacaan injida u gashay, muxuu ahay, wuxuu u jiiftay dhul dhagax ah, yani wuu u gaajooday. Inaad armacaan ninkaas oo qoraxdii iyo qabowgii u adkaystay amxaar soo ugu iskaga saari lahaa dalkiisa, inaad adoo Maraykan ka imaado intaad qabato amxaar aa u dhiibto, inaad taas wadaniyad ma ahan. Inta ku taageertana waxaa is leeyahay wallahi bilahi talaa wadaniga ma ahan, qabiila niga tahay. Anigu waxa aan maxaa Cabdullahi nig leeyahay Qalbi Dhagax iyo Maxaa Cabdullahi qabiil malihi, laakiin wallahi billahi tallahi Qalbi Dhagax waa ka jeclahay kuwa xataa igu qabiilka ah haddii qadiyad amxaare aaminsan yihiin. Anigu waxaan aaminsanahay qofka Soomaalinimada aaminsan, waxaan aaminsanahay oo aan jeclahay qofka amxaar ka nacab. Anigu qof amxaar ma jeceli, been kuu sheegayo, mana jeclaa doono 500 oo sano hadda kadib ah haddii la yidhaha xataa amxaaro malaba afkaa marina ma ka hiilayo.
Waa yahay. Marka maxaa kalifay ayaad is leedahay waktigan in baarlamaanadii waddanka, madaxweynihii oo jooga, ra-iisul wasaarihii oo taagan, in ehelada Qalbi Dhagax ay Mahad Salaad ka codsadaan mar kale inuu kiiska ka furo golaha shacabka? Maxay kula muuqataa?
Wallahi abow, horta barnaamijkan Soomaalida waxay dhaha mogta nin hadduu siciis seenta ugu fadhiyaa la mogta ma kaco, yani qof seenta hadduu sici ugu dhigo oo kac kac la yidhaha ma kaci karo, marka seentaa looga fadhiyaa. Arrinkaas seenta waxa ugu fadhiya ninka la yidhaha Maxamed Cabdullahi Jawaari.
maxaa Professor Jawaari, waxaan u malaynayay nin Soomaaliyeed, nin wadani aan malaynayay, laakiin ma ahan. Barnaamijkan asigaa hor yaalay, xildhibaanadii coda u taageen in barnaamijkan laga doodo oo asaa dhigid ha laga doodo, waa laga doodo, guddiyaa loo saaray. Aaway balanaa lalahay bil ka hor eed balan aaway, ilaah baan ku dhaashay. Marka wuxuu isleeyahay Soomaalida wuu yaqaana waqtan nin siyaasi ah, wuxuu isleeyahay Soomaalida ha ilowdo barnaamijkan, dabadeed markay iloobaan Soomaalida soo bandhig. Laakiin Mahad Salaad waxaan dhihi lahaa walaalkay Mahad Salaad waa la hadlaya, waxaan leeyahay walaalahay Mahad Salaad, khayr laha ku siiyey, waa kuu ducaynaynaa, nin Soomaaliyeed tahay, qadiyadda kugu weyn, adiga iyo Axmed Macalin Fiqi iyo Xildhibaan Sakariye. Waxaan leeyahay, waxaan ka codsanayaa, waxaan leeyahay oo aan ku Ilaahayna waxay ahayd ugu tuugay inuu cimri dheer siiyo. Waxaan leeyahay walaalayaal macaano, arrinkaas kala walaalkiin Qalbi Dhagax xabashee gacanta u jira, si xaq daraa loo dhiibay, dadkiisa ehelkiisa naga codsanaya dhahay Mahad Salaado barnaamijkan ka hadla, biliis ka hadla, xildhibaanadii oo inta qadiyadda Soomaalinimo ku jirta ha ka hadasho. Ani ma sheegayo inta waxay ahayd qadiyaddu inta dahab iyo diinaar inta ma sheegayo, laakiin qofka qadiyad Soomaaliyeed aaminsan waxaan ka codsan lahaa walaalayaal macaano, walaalkiin Qalbi Dhagaxa loo hiiliyo. Nin naftiis u hura waaye, nin 30 iyo
Waa gaag dhegeystaasi aad buu mahadsan yahay, inkastoo qadka uu ka go'ay, laakiin waan kaga mahad celinayaa. Waa wariye ka tirsan bahda warbaahinta Soomaaliyeed oo si kooban uga faalloonayay arrinta ku aadan Cabdikariin Qalbidhagax iyo codsiga ehelada Cabdikariin ay ku weydiisanayaan Xildhibaan Mahad Salaad inuu kiiska dib u furo. Kiiska Baarlamaanka Soomaaliya guddi bay u xil saartay. Guddiga waxaa la siiyey 3 bilood oo fursad ah. 3dii bilood baa soo dhammaatay, 5 bilood baa la siiyey. Waxaa igu maqaalaa 5tii bilood in looga dhigi doono hal sano, oo ilaa iyo muddada guddiga ay soo baarayaan ay gaari doonaan ilaa iyo hal sano. Waxayna u muuqanaysaa in shacabka badankoodba ay iloobeen. Waxaa kaloo dhanka kale soo ifbaxaya inay jiraan warar sheegaya in guddigii ay gacan ka taageen oo yidhaahdeen Qalbi Dhagax arrintiisu waxay ahayd mid si qalada u dhacday, waynu baarnay. Markii kadibna golihii shacabka waxay yidhaahdeen waa inaad 5 bilood kale aad dib ugu laabataan. Marka muddo dheer kadib dowladda Soomaaliya codsigan warqadda looma dirin madaxweynaha, ra-iisul wasaare looma dirin, waxaa la yidhi golihii shacabka, xitaa guddoomiyihii baarlamanka looma dirin, waxaa loo diray Mahad Salaad. Waxaan rabaa marka inaan ogaado qof kastoo muwaadin Soomaaliyeeda dunida meel walba uu ka joogo xaggiisa Mahad Salaad muxuu ka yahay. Ulama jeedo Mahad Salaad waa nin xildhibaana, laakiin maxaa kalifaya in la soo xulo oo baarlamankii isaga laga soo qabto? Maxaa keenaya in baarlamanka keligii looga yeerto oo la yidhahdo mar walbaba Mahad Salaad oo arrintan wax ka qabo? Muxuu keligii keliya uga soo haray golihii shacabka Soomaaliya? Miyaysan shacabka Soomaaliyeed matalaynin baarlamanka kale? Qadka xiga iyo dhegeystaha ku jira. Halo, habeen wanaagsan.
Wanaagsanoo wacan.
Soo dhawow, aragtidaada marka hore Mahad Salaad sideed u aragtaa xaggaaga? Mahad Salaad markaad aragta ama aad maqashay inuu baarlamanka ka tirsan yahay, shaki kuma jiro, taa doodi kama taagno, laakiin xaggaaga muxuu ka yahay Mahad Salaad uu kaga duwan yahay baarlamanka intiisa kale?
Wuxuu xaggay ka yahay inuu nin geesiya yahay, wuxuu u dhaartana uu gudanayo iyo waajibkiisa, dadkiisa iyo gurigiisana uu u iloobay dadnimada, soomaalinimada iyo calanka Soomaaliyeed iyo kitaabka oo maray inuu waajibkeeda uu ku guto.
Waayahay, marka adigu xaggaaga wuxuu ka yahay qof ka run sheegay kitaabka uu ku dhaartay. Mahadsanid. Kiiska in dib loo furo arrinta Qalbi Dhagaxna maxaad ka leedahay?
Qalbi Dhagax ma aha qof shaksiya oo loo dhiibay Itoobiya, waa qarankii Soomaaliyeed oo lagu riyay af libaax. Afkii libaax ninka ka soo saari kara oo loo fiiriyey ee Soomaali ma ahan xataa keliya Qalbi Dhagax reerkiisa inay u dhiibteen inuu soo saaro maha. Soomaali iyo Soomaali jecela, dadnimada jecel, qaranka jecel, walaalnimada jecel inay u dhiibteen Mahad inuu ka soo saaro afka libaax. Waxaana rajaynayaa afka libaax inuu kasoo bixi doono dadnimadiisa iyo xaniinimadiisa iyo sida uu ku dhaartay iyo qabashadiisa iyo howlaha iyo howlkarnimada uu isaga hayo uu qabanayo.
Waayahay, marka muxuu ka bedeli karaa kiiskan? Horay ayaa daaha looga rogay, baarlamanku guddiba ay u xil saareen, shacabkii waa la iloobay. Waad aragtaa shacabkii qayldhaaminayay, 2 isbuuc kadib waa la iloobay, arrintu aad bay u cuslaatay. Mahad Salaad muxuu kusoo kordhin karaa ayaad is leedahay arrinta Qalbi Dhagax?
Arrinta markii hore wax loo dhiibayay dowladda ayaa loo dhiibay, guddoomiyaha baarlamaanka wuu ka seexday, isagaa ka dambeeya, howshiisana wuu watay, wuxuu dad shacabana fiiriye male. Itoobiyana ninka u dhiibay qarankay dhiibeen, shaksi ma dhiibin. Qalbi Dhagax ma aha shaksi keligiisa, waa qaran, waa nin qarana, waa nin Soomaaliyeed, waa nin dalka iyo diin, dalka iyo ciidaba, ciidda iyo dalkaba usoo dagaalamay.
Dadka dhiibana dalka iyo ciidda mid ay u dagaalameen ama dhiigkooda ha ku qubtaan ama ilmahooda ha iloogaan, midna ma jirin. Mid walba intuu yimidow qandaraaska socday, lacagta socota intuu fiiyo Itoobiya. Itoobiya annaga maxay noo tahay? Maxaa naga dhexeeya? Qadiyadda naga dhexeeda ee annaga Soomaali nina dambiila waa inti la loogu dhiibi karo maxay tahay? Waa nin la gatay, qarankii gateen, madaxda meesha joogteen qaranay gateen, shaksi may gadan. Qarankaasna waxaa rajaynayaa af libaaxay ku rideen, afkaa libaax xaniyihii iyo dadnimadii iyo howlkarnimadii loogu dhiibay Mahad inuu uga soo saaro aan ku hami weynahay. Dadnimadiisana insha Allah waa ugu duceeynaa inuu Ilaahay uga soo saaro, guulna uu ka soo wooyo.
Aad bay u mahadsan tahay dhegeystahaasi. Weli waxaan baadigoobayaa su-aal ku saabsan Mahad Salaad iyo qof walba sida uu arko. Waxaan soo dhaweynayaa qof kastoo taageersan iyo qof walba mucaaradsan Mahad Salaad iyo siyaasadiisa. Waa suurtagal qaybo ka mid a dhegeystayaasheenna in qaarkood ay salugsan yihiin oo ay magacyo kala duwan baa loo bixiyey Mahad Salaad. Dadka qaar waxay leeyihiin Mahad waxa uu ka tirsanaa ururkii Damujadiid ee laga itaal roonaaday horaantii sanadkan, ciil buu qabaa. Dadka qaar waxay leeyihiin beeshiisa ayuu sadbursi u raadinayaa. Magacyo kala duwan baa loo bixiyey Mahad Salaad, laakiin caawa dad baa ku baraarugay markii ay arkeen ehelkii Qalbi Dhagax oo weydiisanaya Mahad Salaad in uu baarlamanka mar labaad dib u xusuusiyo arrinta Cabdikariin Qalbi Dhagax. Marka ugu horeysa, marka su-aasha aan qabo ayaan ummadda Soomaaliyeed hordhigayaa. Ummadda Soomaaliyeed way ku kala qaybsan tahay Mahad Salaad arrintiisa. Dad baa taageeraya oo Mahad Salaad u arka nin wadani ummadda Soomaaliyeed u adeegaya. Dad baa u haysta inuu yahay qaswade Baarlamaanka Soomaaliya baabi'inaya, qaranka Soomaaliyana diidan. Marka labada dhinacba dadku way ka aaminsan yihiin. Sidaa darteed waxaan caawa mikrofoonkayga su-aasha koowaad ee uu ku weydiinayo ay tahay: adigu sideed u aragtaa Mahad Salaad? Waa ii sheegaysaa. Marka maxaad leedahay inuu baarlamanka ka tirsan yahay? Taas aniga xataa waa ogahay, ma ii sheegaysid. Waxaan rabaa marka inaad ii sheegto, ma wadani baad ka aaminsan tahay mase qaswade ku jira Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya? Khadka xiga iyo dhegeystaha ku jira. Halo, habeen wanaagsan.
Halo. Wanaagsan oo waxaan, asalaamu calaykum Balwaan, adiga dhegeystayaasha.
Wacalaykum asalaam waraxma. Soo dhawo, aragtidaada ku aadan marka ugu horeysa Mahad Salaad siduu xaggaaga ka yahay?
Waa dhowahay. Mahad Salaad waxaa u aaminsanahan inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo wadani ah, waana wadani dhab ah aaminsanaani ahaanteyda. Xildhibaanada maxaa la sheegay, xildhibaano way jiraan kaleeto oo asiga soo dhaweyn, laakiin waxaa aaminsanahan inuu yahay wadani dhab ah. Qof asoo kaleetana xildhibaanada Soomaaliya ma laga helaayo.
Waayahay, kiiska Qalbi Dhagax in dib loo furo adigu codka miyaad siinaysa mase waa diidan tahay in Qalbi Dhagax arrintiisa mar kale baarlamanku ay eegaan?
Waa ku raacsanaa in arrinta Qalbi Dhagax la furo. Qalbi Dhagax arrintiisa maxaa la sheeg, waayo maxaa dhaca haddii dib loo dhigo, mar walba dibaa loo dhigayaa, annagana la daalinaya. Shacabka Soomaaliyana waa hal waxa waaye lakac le waaye bis shacabka Soomaaliya, waayo maxaa dhaca hal mar bay ka hadleen, loo beriyaa la mudaharaada, waa la joojiyey. Xildhibaanadana ma ka hadlayaan. Xildhibaanada mase ma shacabkay matalaan mase qabiil bay matalaan? Soomaali waaye Qalbi Dhagax, muwaadin Soomaaliyeed waaye, aabba Soomaaliyeed waaye, ilmihiisaa dayacan, ehelkiisaa rafaadsan. Aabba Soomaaliyeed Itoobiya loo dhiibo ma ku qanacsanaani. Xataa maamul goboleedyada, xataa in qof shaqsi Soomaaliya Maxamed Abdullahi Farmaajo u dhiibo ma waxaa leeyahay dib ha loo furo, waana wadaniga dhabta. Qalbi Dhagax ayaga dhan uu ka wadanisan yahay. Farmaajo iyo Khayr shaalma daraaday noo imaadeen, asaga ka wadanisan aaminsana. Waxaa leeyahay arrinta Qalbi Dhagax dib ha loo furo, waxna ha loo qabto Qalbi Dhagax, waayo waa aabba Soomaaliyeed, wuu rafaadsan yahay, wuu daryeelsan yahay, in xabashi loo dhibaana ma ahan. Waxaan dhihi lahay in xildhibaanada ay dib u eegaan. Jawaarina waxaan dhihi lahay ka kac fadhiga, xildhibaanada dib ha u kacaan dhihi lahay. Qalbi Dhagax sida Mahad Salaad oo kalena ha noqdaan xildhibaanada, ha soo hor istaajiyaa dhihi lahay xildhibaanada Soomaaliya sida dhaqsiyaha badan. Wixii dhacdhaceen, wixii hore taga way taga, laakiin hadda in gacanta dowladda Soomaaliya lagu soo celiyo jeclaa lahaa Qalbi Dhagax. Reer Muqdishona inay ka kacaan fadhiga, waayo reer Muqdisho ayagaa gurigeena laga dhigo, Muqdisho caasimada Soomaaliya laga dhigo. Waxaa dhihi lahaa reer Muqdisho ka kaca wardada ayagana.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay. Weli waxaan raadinayaa mucaaradka Mahad Salaad, waa la ahay caawa dhegeystayaasha gebigoodba waa wada codka koowaad waxay siinayaan Mahad Salaad. Weli mucaaradkii baan sugayaa dhegeyste yidhaahda Mahad Salaad waxbaa ka qaldan. Arrinta Qalbi Dhagax horta la iskuma haysto, qof kastoo Soomaaliya ma dhihi karo in Etoobiya loo dhiibaa sharciga, cid dhihi karta ma jirto. Laakiin arrinta Mahad Salaad qof kasta iyo siduu ka aaminsan yahay qofka markaan weydiiyo, weli waxaan sugayaa dhegeystayaal collection ah oo had iyo jeer su-aasha jawaabteeda durbaba soo tufi kara. Waxaa macquula in badan oo ka mid a dadku inay wax iska weydiinayaan arrintan Mahad Salaad iyo weliba ruclaynta ku aadan habka Mahad Salaad uu kaga duwan yahay Baarlamaanka Soomaaliya. Qof kasta xor ayuu u yahay marka koowaad inuu detailska Mahad Salaad ii sheego. Waan ogahay Mahad Salaad waa nin Baarlamaanka Soomaaliya kule laba taageere.
Mucaarad iyo taageer horta waa leeyahay, mucaaradka iyo taageerihiisana way isbarbar socdaan oo social media waxaad ku arkaysaa dad Mahad Salaad ku tilmaamaya inuu yahay qof dantiisa raadinaya, fashilmay, baarlamanka Soomaaliyana qasaya. Magacyo kala duwan baa loogu yeeraayo baarlamankii xaggiisa wuxuu ka noqday qaybo ka mida bulshada inuu yidhaahdaan waa nin noocaasi ah. Dhanka kale waxaa muuqanaya dad badan oo taageeraya oo le Mahad Salaad waa muwaadinka keliya ee u dhaqdhaqaaqa shacabweynaha Soomaaliyeed. Qof kastoo Soomaaliya oo dhiban oo u baahan dowladda Soomaaliyana baarlamanka iyo golaha shacabka wuxuu wax ka weydiistaa Mahad Salaad. Marka qof kasta aragtidiisa xor buu u yahay. Waxaan soo dhaweynayaa mucaaradka iyo muxaafadka arrinta Mahad Salaad. Qalbi Dhagax haddaad tirahdo maanta aniga ma kugu diidayo Qalbi Dhagax in Etoobiya loo dhiibo sharci eh, haddaad tirahdo waa taageeraya, ma kugu diidayo. Waxaan ahay nin wariya ummadda Soomaaliyeedna wada dhexeeya. Qadka xiga iyo dhegeystaha ku jira ayaan marka hore siinaya. Halo, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan Balwal, waa ku salaamay adiga iyo dhegeystayaasha.
Waa kaa qaaday. Soo dhawo, aragtidaada ku aadan Mahad Salaad iyo xaggaaga wuxuu ka yahay marka hore.
Adiga Mahad Salaad agteeda wuxuu ka yahay nin muwaadin oo wixii loo dhaariyey kasoo baxay, maadaama uu golaha shacabka ku jiro, uu yahay nin xildhibaan ah, waa in uu dhaartay, dhaartiisana waa inuu ka dhabeeyay. Xildhibaanada kalena waxaan ku boorinayaa sida Mahad Salaad oo kaleeto in ay ka kacaan fadhiga, wixii dalka iyo dadka u daranba iyo u fadhiyaan meesha inay ka dhiidhiyaan. Waa in loo kaca Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax waa aaba Soomaaliyeed, hooyo iyo carruuraad sugaysa. Xildhibaanadeena ma weyna dareeminin dhiigooda iyo dadnimadooda hooyadii Soomaalidu istaagga ka dhacday? Xildhibaanadeena ma waxaysan dareeminin wiilkii yaraayay dhahaya Farmaajo aabahii iisoo daa? Marka Mahad Salaad bogaadin iyo halkaas waxaan uga dirayaa salaan. Neefka xoolaha ayaa balwaan qofka u roon markuu soo galo ayuu u qayliyaa, because wuxuu ogyahay inuu naxariis ku ogyahay, biyo ma la siiyey, cunno ma la siiyey. Marka waxaa leeyahay dadka ka soo jeeda Qalbi Dhagax, maanta Mahad Salaad waxay u codsadeen waa dareen dowladnimo iyo muwaadinimo ku jirto. Isku aabbana maahan, isku haybna maaha. Marka Mahad Salaad waxaan leeyahay.
Waayahay, laakiin ha iloobin Mahad Salaad dad baa aaminsan in Mahad Salaad uu yahay qof danaysta ah oo ummadda Soomaaliyeed qaarkood waxay leeyihiin Mahad dowladdu dulduleelo ka raadinayay. Dhanka kale waxaa leeyahay Damjadiidii fashilantay ayuu ka mid ahaa. Waxbaa la leeyahay. Mararka qaarna waxaa lagu turjumayaa dadaalka Mahad Salaad inuu yahay awrkacsi ama uu doonayo inuu shacabka ku kiciyo si uu danihiisa u eegto. Marka ma kula muuqataa Mahad Salaad dadaalka inay wax ula jiraan oo uu doonayo dana gaara oo isagu leeyahay inuu ka fushto dowladda federaalka Soomaaliya?
Mahad hadduusan damaaci iyo dowladnimo iyo inuu dowladda ka qayb galay ama ma uusan tagin xildhibaan. Horta qof walboo bini aadana wuu jecel yahay inuu meeqaan iyo meel sare ka gaaro, meelaha ugu sarreeya waddanka laga gaaro. Wax ceeba taasi ma ahan. Mahad horena wuu u soo maray xil, haddana xil ka weyn ummadda Soomaaliyeed buu hayaa, uu u fadhiyaa baarlamaanka. Marka qofna iyo qofna dooranin, wuxuu rabaa nin kastoo xil soo maray ama nin kastoo xil hadda ku fadhiyo wuu rabaa maqaamka ugu joogo maqaam ka sarreeyo inuu aado. For example, ardayda dugsiga hoose markay dhigtaan, kan dhexe maxay u aadaan? Kan dhexe markay ka tagaan, maxay ka sare u aadaan? Haddana jaamacad ilaa heer master holder ay noqdaan, ilaa ay PhD holder noqdaan. Marka qofka biniaadanka dadnimadiisa iyo kartidiisa iyo caqligiisa yaan looga dhiginin ceeb. Mahad Salaad waa muwaadin, intaasoo dadaa fadhisa maanta. Mahad Salaad dadkiisu u doodaa laleeyahay Qalbi Dhagax maanta maku dadaa, Cabdullahi? Waa may su-aasha. Marka inuu muwaadin Soomaali yahay dhibayso aabba Soomaaliya oo loo dhiibay Axmaaro, damiir xumada nagu soo hartay meesha aan maanta taaganahay. Etoobiya inta la qaada nin Soomaaliya hadiyo looga dhig, ma sumcad u taala dowladda? Waa maya. Mideeda kaleeto, cuqubadii mah ninka la yidhaahda iisheeg Qalbi Dhagax, wallayse Farmaajo iyo baalkii iisheeg Khayre aysan sii jooga intifaacaynin. Waa nin la dulmay, waa nin la qaaday, waa nin cadowgiisi loo dhiibay. War dowladnimada iyo xilka ay sugayaan iyo darajada dad u qabtaan maxay tahay? Annaga rajadeena way ka dhammaatay dowladdaas. You know why? Meeshii la geeyey Qalbi Dhagax cid looga soo sokamarinayo ma jirto. Marka Mahad Salaad hambalyaan leeyahay, halkaaga kasii wadaan leeyahay, dhiiri dadkaaga u kac, waad u dhaaratay. Qof walbana kitaabka jaamaca ah waa inuu kasoo baxaa guddoomiyaha baarlamaanka. Please, haddaadan Soomaali u fadhinin meesha, waa inaad isaga kacdaa. Haddii aad rabtid rajada Soomaalidana, waa inaad dib u furtaa Qalbi Dhagax arrintiisii. Ayaan taasaan odhanayaa maantay.
Aad bay umahadsan tahay dhegeystahaasi aragtideeda kusoo bandhigtay barnaamijka Habeen Wanaagsan oo caawa baadigoobaya laba jawaab oo keliya sidaad u aragto dhegeysto dunida meel walba aad ka joogto in kiiska Qalbi.
Dib loo furo iyo xaggaaga Mahad Salaad muxuu ka yahay? Mar kale waxaan qirayaa in Mahad Salaad uu yahay nin baarlamanka ka tirsan. Sidoo kale waxaan qirayaa inuu yahay nin baarlamanka intii ay dhibaata dhacaysay. Waxaan rabaa inaan idiin iftiimiyo, anigu xayisiis uma samaynayo, weliba ka mid ma aha siyaasiyiinta barnaamijkan saaxiib la xataa kuma jiro Mahad Salaad. Mahad Salaad wax xiriir ah oo barnaamijkan kala dhexeeya ma jirto, cid uu xayisiin ka dalbadayna ma jirto. Mahad waa nin ummadda Soomaaliyeed laba calaamadood kusoo jiitay. Arrintii Qalbi Dhagax, qayladhaantii koowaad isagaa bilaabay, waa la koobiyeeyey, qaar baa ka daba qayliyey oo xoogaa ka daba tuur bay ahayd, yaan la aamusan camal. Arrintii Zobe wuxuu ahaa baarlamanka marka laga soo tago mas-uuliyiinta sare iyo gudoomiyaha baarlamanka, marka gudoomiyaha gobolka Banaadir marka laga soo tago, arrintii qaraxii Zobena wuxuu ahaa baarlamanka keliya ee qofkii ugu horreeyey oo xubin baarlamanka ka tirsan ah oo taga isbitalka dhiiggiisa bixiya. Kadib waa la koobiyeeyey, waa laga daba cararay. Waxaa kaloo xusid mudan in Baarlamaanka Soomaaliya dhawaqa iyo madaxda dowladduba ay aad iyo aad markay maqlaan dhawaaqa Mahad Salaad uu kaga duwan yahay baarlamanka intiisa kale. Way ka necab yihiin 120 xildhibaan haddii maanta ay mooshin keenaan, waxay ka necab yihiin Mahad Salaad, waayo Mahad Salaad madaxda dowladda runta kalama gambado. Telefishinada waxa uu soo bandhigaa arrin xaqiiq ah, inta badanna wariyaasha wuxuu tusaa waxyaaba daliil ah oo ummadda Soomaaliyeed u iftiiminaya, runtana sidaa ayuu ummadda ugu soo bandhigaa. Maanta waxaa qayla dhaaminaya waa ehelkii Cabdikariin Qalbi Dhagax oo golihii shacabka oo ay iyagu ku leeyihiin baarlaman. Bal fiiri, Cabdikariin Qalbi Dhagax ehelkiisa baarlamanku way ku jiraan, waa xubno ka tirsan baarlamanka. Waa ogtihiin Baarlamaanka Soomaaliya waa 4.5, qabiil walbaa ku jira. Maxaa kalifay maanta in Qalbi Dhagax oo kasoo jeeda Soomaali Galbeed kasoo jeeda ama dhinaca Jigjiga kasoo jeeda uu codsado baarlaman nin ku matalaya gobolada dhexe? Bal fiiri, bal fiiri, Mahad Salaad gobolada dhexe uu kasoo jeedaa, ninka la yidhahdo Cabdikariin Qalbi Dhagax iyo ehelkiisana meel kale kasoo jeedaan oo Soomaaliya ka mid ah. Baarlamankuna waa 4.5, waad ogtihiin, ma ahan nin iyo cod ma aha, Soomaali ma wada dooran, awood qaybsi iyo qabiil baa lagu doortay Baarlamaanka Soomaaliya. Waqtigan maxaa kalifaya marka in eheladii Qalbi Dhagax oo baarlamanka ay ugu jiraan xubno fara badan oo dowladda kamidana ay ku jiraan, in Mahad Salaad oo gobolada dhexe kasoo jeeda la yidhahdo mar labaad kiiska dib u fur, buushgare? Ilaa maanta 5 bilood baa la siiyey guddigii, 3 waa u dhammaatay, 5 bilood kalaa u bilaabatay, shantii biloodna November basaa ka harsan. Marka November gabagabadeeda waa isku dhamaatay, shantii bilood waa isku dhamaatay. Waxaa lagu mashquuliyey dadweynaha ama qabsaday arrimo la xiriira qaraxyadii iyo arrimihii kale ee Soomaaliya. Marka arrintu way qasan tahay, marxaladuna meel xun bay maraysaa dhanka Qalbi Dhagax. Mahad Salaad waa loo qayla dhaamiyey. Marka su-aasha koowaad ee dhegeystahan weydiinayo waxay tahay, Mahad Salaad xaggaaga muxuu ka yahay? Layskuma haysto inuu baarlamanka ka tirsan yahay, taa jawaab iima noqonayso. Waxaan rabaa marka inaad ii sheegto Mahad Salaad xaggayga wuxuu ka yahay nin wanaagsan, xaggayga wuxuu ka yahay nin dhib badan, xaggayga wuxuu ka yahay nin baarlamanka guubaabiya, xaggayga wuxuu ka yahay nin baarlamanka Qasa oo qaswada ah oo dowladda dhiba. Waxaad doonto waad dhihi kartaa, kolley aragtidaad adiga xor u ah. Kiiskan la furaya iyo sidaad u aragtana waxaan ka codsanayaa inaad raaciso. Waxaan kaloon ummadda u iftiiminaya, Qalbi Dhagax markii laga dhiibay magaalada Muqdisho, runtii qof walbaba cuqubada marka laga galo xanuun buu leeyahay. Xaqiiq markii aad ogaataan, Muqdisho waa halkii laga dhiibay Qalbi Dhagax, Gaalkacyana waa meeshii laga soo qaaday. Horta Gaalkacyo meeshii laga soo qaaday, nin baa inta soo istaagay uu yidhi Nebi Maxamed sawirkiisaan idin tusaa, nabadgelya naxariisa korkiisa ahaatee. Masiibo ka xun horta taa ma jirto. Meeshii laga soo qabta fiiri Qalbi Dhagax, maxaa ku xiga? Bal ninkan inuu ka duwan yahay Soomaalida kale aan idin tusaya, Cabdikariin Qalbi Dhagax inuu ka il duwan yahay, ilaa qof walba cuqubadiisa Rabbi baa ka dhiga nuuc. Qalbi Dhagax markii laga qabtay Gaalkacyo, waxaa durbadiiba geyi Soomaaliyeed ma dhicin weli qof Soomaali ah oo Soomaali ah oo Nebi Moxamed sawirkiisa soo bandhigay, nabadgelya naxariiso korkiisa ahaatee, lama maqal. Iska daa in geyiga Soomaaliya lagu soo bandhigo. Qalbi Dhagax markii qaladka laga galay, isla markii waad aragteen Gaalkacyo waxaa lagu soo bandhigay nin la leeyahay, nin leh ninkan waa Nebi Moxamed sawirkiisa, nabadgelya naxariiso korkiisa ahaatee. Waa masiibo, waa laga soo gudbay. Gaalkacyadii laga soo qabto markii Nebi Maxamed sawirkiisa nin dhahaya waa ka Nebi Maxamed sawirkiisa nin dhahaya hadduu kasoo iftiimay, Muqdishaa la keenay, garoonkaa laga dhoofiyey, 1000 qofood baa ka dhimatay reer Muqdisho. Bal fiiri masiibo, 1000 qof ayaa qarax qura hal mar ku baabaaday. Ilaa weli way la'yihiin wax nabada, ilaa weli dowladdu waa qasanta. Xitaa isha Cabdikariin Qalbi Dhagax dowladdii qabsatay, dowladdu waa dhaqaaqi la'dahay, wasiiraan soconayn, madaxweynea lagu dhagan yahay, mooshinka dhacayaa yaabaysaa, dowladdii Soomaaliya isku dhex yaacsan, AMISOM baa taagan, waan iska baxaynaa. Madaxweynuhu lix jeer buu dagaal ballan qaaday, wax dhaqdhaqaaqa lama hayo. Ninkan nin lamida ma jiro.
Weli ma arag nin cuqubo laga galay oo Qalbi Dhagax lamid a. Marka Soomaaliya ku tusaale qaata wixii ka dhacay Gaalkacyo iyo wixii ka dhacay Muqdisho. Intaa keliya ayaa tusaale idinkaga filan. Marka eheladu waxay ka codsanayaan Mahad Salaad inuu noqdo xildhibaan mar labaad boorka ka jafa kiiska la iloobay ama kiiska duugoobay ee Baarlamaanka Soomaaliya yaalla iyo weliba arrinta Qalbi Dhagax. Khadka xiga ee dhegeystaha ku jira, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan Cabdullahi Balwan, ma maqlaysaa Cabdullah?
Si fiicana lagu maqlaa, soo dhow.
Waa mahadsan tahay walaalle, waa dhownahay. Waa mahadsan tahay caaway ee barnaamijka aad noo soo bandhigtay. Niyahow, xildhibaan Mahad Salaad haddii aan ku bilaabo sidii maaragta mawduuca caaway aan noo keenta ugu socdayba. Niyahow, xildhibaan Mahad Salaad, Cabdullaahi, waa xildhibaan runtii muwaadin ah, dantiisana meesha aan u joogin ee mas-uuliyaddii iyo maaragtay wixii shacbiyadii Soomaaliyeed ee soo dooratay ay usoo doorteen shaqadii ay ka mudnaayeen u hayo weeye. Waana nin runtii xirfadiisa siyaasadeed iyo aqoontiisuba ay maaragtay ay ku dhisan tahay maaragtay aqoon degenaansho iyo maaragtay aqoon heer sare ah oo runtii maaragtay shaqadiisu waxa ay tahay yaqaanaa, kana qamrad badan kuwa hadda hogaaminaya dalka ee aan weligood waxba hor wax shaqo ah ama shaqo hogaamineed aan horay u qaban oo wax experience oo hogaamin ah aan lahayn. Marka qaladaadka badan ee maaragtay ay u geysanayaan shacbiga Soomaaliyeed iyo dhibaatooyinka ay gelayaan ayuu maaragtay mar walba buu macnaha sida ay tahay ka sheegaa oo runta ah, oo macnaha weyga ay mudan tahay dalkan in loo hogaamiyo ayuu tusaa. Laakiin ayagu dad maaragtay aan qaadanayn weeye oo waddo kalaa u muuqata iyo maaragtay burburinta dalkan iyo kala reebidda.
Waayahay, marka Qalbi Dhagax kiiskiisii ayay eheladu ka codsadeen Mahad Salaad inuu boorka ka jafo mar labaad. Hadduu ku guulaysto inuu mar labaad kiiska soo saaro, muxuu ka qaban karaa Mahad Salaad?
Wuxuu ka qaban karaa, Cabdullaahiyow, wax badan buu ka qaban karaa. Wuxuu ka qaban karaa in kiiskii mar labaad dib maaragta loo soco. Kiiskaas waan wada ognahay, waxa loo saaray guddi baarlamaanka ka tirsan ayaa loo xilsaaray, ayagii baana maaragtay ilaa iyo hadda ismeermeerin iyo iska daba wareejin la doonayo in shacbiga maaragtay lagu wareeriyo oo waddada looga lumiyo. Waxa ay sugayaan si waktigaa maalinba maalin loogu daraya oo loo dheeraynaya si beri ka maalin loo iloobo oo looga gudbo. Waa arkaysa golaha baarlamaanka doodihii la keenay dhammaantoodba waa laga gudbay mawduucyadii laga hadli lahaa, sida qaraxii ka dhacay Soobe, sida mataqaanaa xasuuqii ka dhacay meesha Bariire, sida Qalbi Dhagax. Waxyaabahaasoo dhan oo miiska saaran oo dhan dowladdu way ka bootinaysaa. Guddoomiyaha baarlamaanka runtii aad baan u dhadeecaynaynaa oo asaguna maaragtay maantay noqday nin maaragtay fikir gaaban oo midka Farmaajo iyo Khayre ah ku shaqaynaya.
Waayahay, markaad sheegtay arrintan waa arrin uu Mahad Salaad wax ka qaban karo, qaybo ka mid a dhegeystayaasha ku dhegaysanaya iyo qaarka ku dhegaysan doonaba waxay Mahad Salaad ka aaminsan yihiin qaar ka mid a shacabka inuu yahay nin dantiisa waayey, Qalbi Dhagaxna ka dhiganaya dallad uu ku moodo dhibaatada ama wadada uu u marayo dowladda Soomaaliya. Marka adiga ma kuu muuqataa inuu Mahad Salaad fursad ka raadinayo arrintan Qalbi Dhagax oo haddii uu kiiskaasi ku guulaysto dowladda Soomaaliya uu ka kasban karo arrin isaga dan u ah?
Maya, ima muuqato wax dan shaqsiyadeed oo uu leeyahay ama wax maantay mataqaanaa xildhibaanimadiisa dhaafsiisan oo siyaasad ah uu maanta Soomaaliya ka doonayo shaksiyan Mahad Salaad. Aniga ima muuqato, laakiin waxaa ii muuqata inuu doonayo oo kaliya in dalkan maaragtay cadaalad ay ka dhacdo, in la helo waddo saxa oo mataqaanaa dalkana mustawe siyaasadeed lagu hogaamiyo inuu leeyahay. Hadda dalka mataqaanaa kuwa maamulaya mustawahooda siyaasadeed runtii mid aad u jahwareersan weeye. Marka waa mas-uuliyad saaran, wuuna runtii wuuna samayn karaa oo dee xildhibaano badan iyaysan sida Mahad Salaad oo kale dad maaragta u firfircoon oo macnaha balaaqadooda meel fagaaraysaba ahaan, laakiin waa badan yihiin xildhibaanadu. Saddex meelood oo meel arrintaa hadda way doonayaan in maaragta mar labaad miiska lagu soo celiyo. Waxaa diidan oo kaliya waa dad dowladda ku taageersan, wax maaragta iska gaagaaban iyo iska beela beela iyo maaragtay madaxweynaha iyo waxa noocaasa dad uun ku maaragtay ku taageeraya baa hadda hortaagan inay arrintaa hirgasho oo macnaha ku qalday in.
Waayahay, aad baa u mahadsan yahay dhegeystahaasi aragtidiisa saliimka ee ku aadan Mahad Salaad iyo sida uu arko. Marka hore Mahad Salaad ayaanu falanqaynaynaa. Marka labaad waxaad fursad u heli kartaa, hadduu Alla idmo, in aad hesho fursad labaad oo ah kiiska Qalbi Dhagax. Ma ku guulaysan karaa Mahad Salaad? Haddii dib loo furo maxaa kasoo bixi karaa? Waa arrimaha inta badan la isweydiinayo. Horta markii la furo kiiska Qalbi Dhagax, Mahad Salaad iyo guud ahaanba mid wax laga qaban kara ma yahay? Haddii laga qaban karo, Mahad Salaad keligii kaalin intee la eg buu ka ciyaarin karaa? Waa arrintu way qoto dheer tahay kiiska Qalbi Dhagax markii dib loo furayo, balse su-aasha ugu horreysa ayaa ah Mahad Salaad xaggaaga muxuu ka yahay? Qaadka xiga, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, waan salaamaa dhammaan inta ku xiran baxda. Habeen wanaagsan iyo subax wanaagsanba. Salaanta muslimka idinku salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore.
Waalaikum salaam.
Marka labaad barnaamijkaaga waan la socday. Marka koowaad wuxuu ahaa Mahad Salaad sideed u aragtaa, tan xigtana waxay ahayd arrinta Qalbi Dhagax.
Haye.
Mahad Salaad horta runtii xildhibaanada waxaa lagu soo doortay qabiil ah, lagu soo doortay 275-ta xildhibaan. Waxaa lagu soo doortay 4.5. Runtiina shacab haddana muwaadin kasta oo horta xildhibaan ah wuxuu matalaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka wuu matalaa. Inkastoo qabiil lagu soo doorta, haddana waxaa waa wuxuu matalaa shacabka Soomaaliyeed.
Haye.
Marka maanta haddii loo idmaday, Soomaalida waxay dhahaan baadida nin baa kula daydayo daalkaa badan doonina daa'in ebidka inaa heshid.
Haye.
Gabay ahaa jiro.
Haye.
Waxaa waaye baarlamaanka horta hawsha loo wado ee guddoomiyaha baarlamaanka waxaa ka sarreeya ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaaraha waxaa ka sarreeya madaxweynaha. Waa dadka Qalbeed Dhagax dhiibeen. Haddii Mahad Salaad uu geeyo shalayba wuu macnaha kamuusan qaban karinay, maanta guul ma ka keeni karaa? Waa su-aasha meesha taalo.
Haye.
Shalay asigaa lagu eedeynayay, haddan waxaan u arkaa Mahad Salaad jamba loo tuuraayo. Hadduu kusoo guulaystana, maxaa dhahay iisheeg, wuxuu ku heli doonaa bilad. Hadduu ku guuldareystane in la yidhaahdo shalayba Galmudugaa laga soo dhiibo, haddana asaa shala saxiixayo, haddana saxiixiisiyaa lagu soo daaya. Aniga waxaan u arkaa jamba loo tuuraayo Mahad. Waxaan dhihi lahay Mahad xildhibaanada Soomaaliyeed arrintan ha dhex dhigo, laakiin maxkamadii ay leedahay waddanka maxkamadda ha loo gudbiyo. Maxkamadda arrinkaas asiga faraha ha kala baxo, tolkiisa ha u maxaa dhahay iisheeg ha u hadlaan. Asiga muwaadin Soomaaliyeed waa, maadaama familkiisa ay soo gaarsiin ha gaarsiiyaan. Laakiin Soomaalida way eed badatay, asigana eediisa iyo cadowgiisaa badatay. Mahadna waa nin karti badan, waa nin Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Qalbi Dhagax annagoo dhan oo na wada xanuujiyey. Magaalada Muqdishona waa magaalada Muqdisho, waa meesha keliya oo sidii looga mudaharaaday ay dadka seexan waayeen, ay u ooyaayeen. Qalbi Dhagax waa nin qaranka Soomaaliyeed usoo dagaalamay, waa nin Soomaali mudan in ay u wada istaagaan. Laakiin waxa Mahad farta loogu fiiqay waxbaa ka dambeeyo, far baa ku jirto. Aniga kolley sidaan siyaasadda u arkaayo iyo sida waxaa laga yaabaa si qaladan inaan wax u arkaa dhici karto, laakiin waa sida ila tahay, maadaama shalay la dhahay Qalbi Dhagax oo la lahaa Mahad Salaad oo qabiilkiisii duulaan uu ku qaaday, kusoo qaadeen kuwa ciidanka Itoobiya iyo ciidanka Soomaaliya Galmudug markay isdagaaleen, asoo u aaday arrin nabadeyn beeleed u aaday, dusha waxaa laga saaray inuu soo saxiixay in la dhiibi karo maxaabiista Soomaaliya joogto Itoobiya in loo gudbin karo, oo been aynay ahayd. Marka maanta maxaa keena haddana Qalbi Dhagax Mahadaa u doodayo? Waxaa waaye faraa ku jirto. Ma dadkii dhiiba way joogaan, ayaga ha u doodaan hana soo celiyaan. Haddii Soomaalinimo jirto, haddii subca jirto, haddii dan laga leeyahay shacabka Soomaaliyeed, anaga hooyooyin nahay, qalbigeena runtii wuu dhaawacay Qalbi Dhagax dhiibistiisii. Raalli kama nihin in maanta ilmihiisii caloolxumo iyo cuqdad lagu beero. Baarlamaankana maxaa la dhahay iisheeg, dadka jooga oo dhan ha u qaadaan cod, ha u qaadaan. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahana guddiyaan u qabanay dhen, laakiin waxba lagama qaban. Qaraxaa dhacay, waxba lagama qaban. Marka dadka waxaa waa afkaa subag loo marinaya, waa sheeko iska ciyaal ciyaaleed oo kale ah. Qalbi Dhagaxna lama rabo si daacada in wax loogu qabto. Hadii la rabo si daacada in wax loogu qabto, marka horeba cadowga gacanta looma gelin leen, haddeerna looma taagno sida lagu soo bixin lahaa. Marka dhabta laysku sheego, waana ka xumahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa Qalbi Dhagax inuu Ilaahay kasoo daayay gacanta cadowga ah. Mahadna daacadnimadii loogu dhiibay uu u qaabilay, uu rabo inuu maanta wax ugu qabtana, asna Ilaahay ha garadsiiyo. Ilaahayna maxaa dhahay ha uga soo qaado asoo lagu xumaynayn. Dad waxaa jiraan xumaan raadis ah, dowladuu rabaa inuu ceebeeyo, dowladuu rabaa inuu mucaarado. War xaqi lagama hadli karo. Xaq haddaa ka hesho waxaa lagu leeyahay mucaaradaa tahay. Runta haddaa sheegta mucaaradaa tahay. Adiga wariyaha waa arkaa hadda sabuurtada wax kuu soo qorqoraya, sababtoo dadka runta way naceen. Beena la rabaa, beenna ma soconayso. Nolol iyo waxaa loo baahan yahay iyo maanta waxaa naf in loo yeesho dalkiina, indho gaar ah loo yeesho. War dhaxalki waxaa dhumi raba dalkeena dhumi raba. Maanta wiilasheena haddaan Etoobiya ka gadno, berrina waxaa imaanaysa hooyooyinka inaan ka gadano, Yuhuudda inaan ka gadano.
Waxa dalka uu ku socdo si ma aha. Ilmihii dhaxal loogama tegaayo. Maanta dhulkii badina midaa gadanaya, midna berrigii gadanaya, midna cirkii gadanaya. Marka berri ilmo wada qaamaysan oo deemaysan inaan wadankii uga tagno oo dhaxal aan uga dhigno, wax bani aadanimo ama wax qarannimo ama wax soomaalinimo ma aha. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa Qalbi Dhagax inuu gacanta cadowga ka soo daayo. Taasaan leeyahay. Maadna waxaan leeyahay arrinkiisa baarlamaanka dhex dhigyo, Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo. Waa nin daacad ah, waa nin jecel inuu dadkiisa iyo dalkiisa wax u qabto. Intaasaan hadalkeyga ugu gudbayaa, waana ku mahadsan tahay inta aad isiisay.
Aad baan kaaga mahadcelinaya aragtidaada. Weli waxaan ku guda jiraa barnaamijkii Habeen Wanaagsan iyo aragtida ku aadan shacabka Soomaaliyeed oo ah dad isku xiran, nadiifa, islamarkaana ay ku weyn tahay qiimaha qarannimo. Muddo dheer ayaa kasoo wareegtay arrinta Qalbi Dhagax, wax badan bay dadku wada iloobeen. Soomaalidu waxay noqdeen 2 toddobaad in marka laga reebo ehelka Qalbi Dhagax, marka laga reebo Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya ONLF oo iyagu qayladhaanta weli wada, balse Soomaalidii waa la iloobay, saxaafadii baa ka aamustay. Qalbi Dhagax mudday kasoo wareegtay. Baarlamanku guddiba uu xil saaray, 3 bilood baa la yidhi, 5 bilood baa lagu xijiyey, shantii bilood baa gabagaba maraysa. Eheladuna waxay ka codsanayaan Mahad Salaad inuu kiiskaasi dib u furo. Marka hore kiiska Qalbi Dhagax sidaad u aragto haddii dib loo furo iyo aragtidaadu sida ay tahay, waxaan rabaa inaan marka hore taa ogaado, marka labaad aan taa ogaado, marka koowaadna aad ii sharaxdo Mahad Salaad xaggaaga waxa uu ka yahay. Inuu xildhibaan yahay layskuma haysto. Sababta aan Mahad Salaad profilkiisa u raadinayaan idiin sheegaya. Mahad Salaad bulshada Soomaaliyeed laba dhinac ayuu xaggooda ka yahay. Mar waa nin xildhibaana, layskuma haystataa. Mar waa nin wadaninimada u taagan ay shacabka Soomaaliyeed ku taageersan yihiin qayb ka mid a, laakiin waxay leeyihiin Mahad Salaad xoogaa jambal buu tuurayaa, dowladda Soomaaliya uu dhaliilayaa, fursad buu raadinayaa. Marka qayladhaantu waa ay jirtaa. Marka waxaan leeyahay marka hore Mahad Salaad inaad ii sharaxdo muhiim bay ii tahay, kadibna waxaad ii sheegi doontaa hadduu Alla idmo aragtida arrinta Qalbi Dhagax. Balse marka hore magaalada Baydhabo waxaa ka jira arrin aad u qasan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadanna mooshin ayaa magaalada Baydhabo marba dhinac u ciiraya. Waxaa muuqanaya in dowladdiisu ay noqotay dowlad aad dhibaato ugu jirta. Marka Shariifku waa isku aamin qabi waayey. Baydhabo baarlamankii Koonfur Galbeed qayladhaantoodii waa ay ballaaratay. Dantu waxay kaliftay in Shariifka uu la xiriiro gudoomiyaha baarlamanka Jawaari oo runtii ku beel ah, aadna ay isku fahmayaan baarlamankan Shariif Xasan ku kacsan. Shariifku wuxuu weydiistay Jawaari in arrinta loo khafiifiyo oo culayskan mooshinkan Baydhabo ka taagan xalkiisa uu soo gabagabeeyey Jawaari. Warbixin kooban oo arrintaasi ku saabsan aan idinku wareejiye marka hore.
Xilli uu jiro mooshin ka dhana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa arrintaas waxaa kasoo kordhay arrimo cusub iyo naqshado la doonayay in lagu damiyo. Shariifka ayaa la hadlay Jawaari oo ah afhayeenka baarlamaanka dalka, waxaana ay isku jufa yihiin Jawaari Shariif Xasan, isagoo muddo daqiiqada ahna qadka teleefoonka kula hadlayay. Inkastoo Jawaari uu hadda Kismaayo joogo, haddana waxa ugu weyn ee Shariif Xasan uu Jawaari kala hadlay waxay ahayd inuu damiyey jawiga siyaasadeed ee isaga ka dhanka ah xildhibaanada Koonfur Galbeed qaarkood ay ku beegsanayaan. Waxaa Shariif Xasan Sheekh Aadan uu isku loogaya Jawaari uu u arko mid kala dhantaal ku samayn kara xiisadda isaga looga diidan yahay in kursiga uu ku sii hayo maamulka Koonfur Galbeed hoggaankeeda. Ayaa ogaatay in ku dhowaad 100 xildhibaan ay isku diyaariyeen mooshinka lagu ridayay Shariif Xasan oo hadda sidii uu kaga sarreegan lahaa uu ku mashquulsan yahay.
Habeen wanaagsan.
Ugu dambeyntii.
Intii habsaanteen dantood haleelina marqaanku.
Barnaamijkii Habeen Wanaagsan ayaad dhegaysanaysaan. Qodobkii doodda ayaan dib ugu soo laabanaya. Ehelada Cabdikariin Qalbi Dhagax waxay weydiisteen xildhibaan Mahad Salaad inuu kiiska golaha baarlamanka uu dib u furo arrintii Qalbi Dhagax. Xabsiga Etoobiya ayaa lagu iloobay Qalbi Dhagax, waxaa iloobay shacabka Soomaaliyeed marka laga soo tago eheladii Qalbi Dhagax oo weli xusuusanaya. Haddaba ma ku guulaysan karaa Mahad Salaad in uu baarlamanka intuu u doodo Qalbi Dhagax arrintiisa wax ka qabto? Dhanka kalena Mahad Salaad marka ugu horeysa siduu xaggaaga ka yahay? Qadka xiga iyo dhegeystaha ku jira. Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan oo wacan, Cabdullaahi, waa ku salaamayaa adiga iyo dhegeystayaasha barnaamijka aadka u macaan oo tafaftiran oo aan dhinac aan xagna u xajinayn oo aad daadixayso. Aad iyo aada ugu mahadsan tahay. Waxaa tahay weriye noo soo baxay oo daacad ah oo aan la iska heli karin. Walaal, waa kuugu mahad celinayaa. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha kaa siiyo, waana ku mahadsan tahay shaqada aa noo hayso.
Mahadsanid, waan kaaga mahadcelinayaa faallada kooban ee ku saabsan barnaamijkayga iyo tayda, waana kaaga mahadcelinayaa taageeraha buuxa ee aad barnaamijka la garab taagan tahay. Mahadsanid mar kale. Mahad Salaad ayaan caawa raadinayaa jawaab ku saabsan qof walba oo Soomaaliya xaggooda waxa uu ka yahay. Aan kugu bilaabe, Mahad Salaad xaggaaga muxuu ka yahay?
Horta Cabdulaahiyo, waxaa la yidhi ninka jid la marto iyo ninka jadiin la cunto ayaa la ogaan karaa wuxa uu yahay iyo ayaad baran kartaa. Horta barashadu dadka Soomaalida waxay u yaqaaniin qofka ay yaqaaniin, qofka ay telefishinka ka fiirsadaan, qofka soo hadlaaya ay arkaan. Taas barasho ma la dhihi karo. Aniga shaqsiyan Mahad Salaad aqoon buuxdo ma ulihi. Mahad waxaan u malaynaa xitaa anigu inaan shaqsiyan la xiriiray oon dhowr mar aan kala hadlay, maxay ahayd, aaladda internetka, laakiin qoraalada aan isdhaafsana waxay ahaayeen qoraallo aad u fiican, qoraallo wadaniyadeeday ahaayeen. Wax xumaana iyo wax dhaliila oo aan u haayana ma jirto. Mahad Salaad wuxuu ka mid yahay, sida aad ogtahay, xildhibaanada Soomaaliyeed. Waa xildhibaan laga soo doortay Galmudug. Waxaan u malaynayaa 51 waxaa soo dooratay oday oo matal beesha asaga uu kasoo jeeda ah. Waxaan u malaynayaa inuu u shaqeeyo ama loo soo doortay inuu u shaqeeyo dadka kasoo jeedo Galmudug, laakiin wax intaas dhaafsan ma aqaano.
Mahadsanid. Kiiska uu dib hadda looga codsaday inuu u furo ee ku aadan arrinta Qalbi Dhagax oo gacanta Etoobiya ku jira, muxuu ka qaban karaa?
Wallaahi abooba macaan, kiiskaas horta in asiga lagu soo xawilo waa laga fiican yahay. Mahad Salaad reerkiisa iyo reerka guud ahaan Hawiye waxaan u malaynaa in Etoobiya looga fiican yahay loogana galgal badan yahay. Anigu ma aqaan haddii Hawiyuhu Itoobiyaanku kusoo badanayaan. Mahad Salaad Etoobiyaan wuxuu ka gala ma leh. Mahad Salaad Etoobiyaan ma aha. Mahad Salaad waa muwaadin Soomaaliyeed ee baarlamaanka ku jira. Mahad Salaad dad ka xiga ee loo baahan yahay sida Xidig oo kale ayaa looga baahan yahay inay usoo xil saartaan. Xaqna uma lahan beesha Ogaadeen inay Mahad Salaad usoo xil saartaan, waayo Mahad Salaad wuxuu horta ma ogtahay, aniga marka xaqiiqda aan ka hadlo, Mahad Salaad wuxuu matalaa dadka uu kasoo jeedo u matalaa, ma matalo dadyow kale, ma matalo. Waa bisaraaxa markii la dhaho baarlamaanka maanta Soomaaliya oo ka jirana waa baarlamaan 4.5 ku yimid oo 51 oday oo qof walba qabiilkiisa ay soo dooratay. Aniga waxaan u malaynayaa Mahad Salaad doorashada loo soo dooranayo laleeyahay arrintan gal inay tahay jambal asiga loo dhigaayo, wasaq asiga la wasaqaynaayo, in asaga iyo dowladda la iska horkeenaayo, in asaga iyo shacabka la iska horkeenaayo. Mahad Salaad xaq uma laha arrintaaseti inuu wuxuu si guud inuu uga hadlo baarlamaanka markuu ku jiro oo baarlamaanka lasoo hordhigo, fikirkiisa inuu ka dhiibto oo yidhaha arrintan waa arrin qaldan oo kasoo horjeesto. Anigaa raalli ka ah, adigaa raalli ka ah, qof walba oo damiir lahoo Soomaaliya raalli ka ah. Wiil Soomaaliyeed oo waddankiisi jooga in Amxaara loo dhiibana waxaan u malaynayaa inayn wax wanaagsan ahayn, inaan qof bini aadana oo damiir Soomaaliyeedna, qabiilkay doonto maanta ha ahaato, gobolkay doontana ha kasoo jeedo, cid ogolaanaysa inaysan jirin. Laakiin Mahad Salaad wax loogu soo riixo asiga, jambal asiga loo soo tuuraayaan u arkaa, wax qalad ahaan u arkaa, wax markaas asiga la rabo in asiga la yidhaaho dowladda adigaa ugu afdheer meesha. Macnaha waa aragti kale ee laga tusinayo shacabka iyo dowladda. Mahad Salaad arrinkaas in loo soo tuuro ma ahan. Cabdiraxmaan Xidigaa ka xigo oo maanta inuu ka hadlo looga baahan yahay. Aaway ninka la yidhaahdo, maxay ahayd, ninka hadda la dhiibay oo Qalbi Dhagax ah? Wuxuu dadkii matalaya ku jira baarlamaanka, dadkuu kasoo jeedaa ku jira baarlamaanka, dadkuu asaga ka dhashayaa ku jira baarlamaanka. Anu aragtideyda waxaan u malaynaya inay tahay aragti qaldan ama hawl kaloo la rabo in la geliyo wiilkan masaakiinka oo annaga xaqa u leh inuu annaga keliya noo doodo, maaha inuu qof kale u doodo.
Waayahay, ugu dambayn, dad waxaa jira Mahad Salaad ka aaminsan inuu cadowtinimo dowladda uu qabo oo ugu soo gambanayo arrinta Qalbi Dhagax. Mar horena waa lagu xaman jiray, haddana qaarkood waxay dadku ku xamanayaan in uu yahay qof aanan Soomaalinimo u taagnayn. Marka ugu dambayn, shacabka mucaaradsan, mar haddaad ka mid tahay dadka aaminsan baarlamankan ama xubintan baarlamanka ee la yidhahdo Mahad Salaad uu yahay qof wadanaya, maadaama aad aaminsan tahay, dhegeystayaasha kale aan aaminsanayn inuu yahay nin Soomaalinimo ay ka tahay oo aaminsan in boorisku qaris uu wado, maxaad u sheegaysaa?
Waxaan u sheegaa horta ma horta waxaan kuu sheegaa, Soomaalidu waxay tiraahaa meel hebel ii fur aan fulaacshe. Waxa waaye Mahad Salaad wax kasta oo asaga qalbigiis ku jiro horta qof bini aadana oo daalacan karo ma lahan. Dadku inay aragti ahaan u hadlaan Mahad Salaad inuu qaldan yahayna ma ahan. Mahad Salaad waa muwaadin Soomaaliyeed, waana ka hadli kariyaa aragtidiisa inay wax xun yihiin waxaan hadda la sameeyey, because adiga Cabdullaahi maanta kuma jirtid baarlamaanka. Waxaan u malaynaa inaad 100% aad uga xun tahay in wiil Soomaaliya, hadduu rabo ha ka soo jeedo Puntland, hadduu rabo ha ka soo jeedo Koonfur Galbeed, hadduu rabo ha kasoo jeedo Hirshabeelle, hadduu rabo Puntland ha kasoo jeedo, hadduu rabo Waqooyi Galbeed ha kasoo jeedo. Waxaan u malaynaa inaadan raalli ka noqonaynin marnaba wiil Soomaaliya in cadow Amxaare macnaha diiniin, xitaa diiniin qof islaama oo shahaadanayo oo macnaha inaad u dhiibto. Anigu aragtidayda intay dhiibi lahaayeen waxaa ka fiicneedaan qabaa inay ayaga xiraan ee yidhaahaan waxaan aa ku jirto oo dowladda diriska kaa soo dacwootay, arrimahan aa ku jirtid faraha kala bax. Haddii la xiraayo, haddii la ciqaabayo, haddii wax loo sheegaayo, haddii la maxkamadeynaayo, wadanka gudihiisa in lagu maxkamadeeyo ahayd Qalbi Dhagax. Ma ahayn in Amxaaro gacan loo geliyo, because annaga waddankeenu waa wadan dowlad leh, waa wadan macnaha qofka markii hadda adduunyadan aan joogno iskaba dhaaf Africa oo kaleeto, waa qalad ayay tahay qof muwaadin oo wadanka u dhashay inaad wadan kale u dhiibtid, adoo awoodid inaad wadankaaga ku dhex macnaha aad kusoo saartid maxkamad, wixii dembiya ama dhaliila oo geysto oo maxkamad lasoo saaro oo la arko oo lagu soo caddeeyo, waa in wadankiisa uu ku qaatay ahayd. Xitaa haddii la xiraayo Qalbi Dhagax in Muqdisho lagu xiro ama lagu xiro maxay ahayd Garooba lagu xiro ama Boosaaso lagu xiro, aniga taasaan u arkay. Ma ahayn in cadow gacanta loo geliyo. Annaga dhanaa ka xun, mana ogolin. Mahad Salaadne shacbiyadda dadka Soomaaliyeed uu ka mid yahay, wuxuu matalaa ummad qowmiyad qowmiyadaha Soomaaliyeed ka mid ah. Wuxuu kasoo jeedaa Galmudug, waa baarlamaan kasoo jeeda Galmudug. Galmudug haddii qof reer Galmuduga Mahad Salaad loo dhiibo, maxay ahayd, loo dhiibo Etoobiya, xaq ayuu leeyahay inuu hadlo, ay weliba ay garab siiyaan baarlamaanka kaleetee Soomaaliyeed ay garab siiyaan. Markii la keeno arrinta baarlamaanka lasoo dhex dhigana, Mahad Salaad wuxuu xaq u leeyahay arrinka asiga siday kula tahay inuu sheego. Ilaan anigu fikiraan leeyahay, adna fikiraan leedahay. Dad ayaa qaba in la dhiibo inay wanaagsanayd, dad ayaa waxay qabaan in Qalbi Dhagax la dhiibo inay wanaagsanayd oo aad og tahay. Laakiin anigu shaksiyan ma qabo in la dhiibo muwaadin Soomaaliyeed ee weliba gaal gacanta loo geliyo. Waxaana u maleeyaa qof kasta oo damiir leh inuunan ogolaan lahayn. Mahadna dadkaasoo ka mid yahay, laakiin xaq uma laha Mahad Salaad in la yidhaaho adiga waa inaad arrintaas sayta baarlamaanka haddana mar labaad aad bilowdaa oo aad hor keentaa. Ma ogi aniga waxa isaga keligiis ku waajib yeelay inuu baarlamaanka hor keeno, ma dareemi kari aniga inuu xaq u leeyahay keligiis. Waxaan u maleeyahaa Soomaaliya waxay tidhaahaa xigaba lagaa xigo waranka xanaftiisa. Dad badanaa ka xigo Mahad Salaad. Waxaan u maleeyahaa Mahad Salaad wuxuu ku abtirsadaa qabiilka Abga, wuxuu ku abtirsadaa qabiilka Hawiye, especially wuxuu ku abtirsadaa qabiilka Habargidir, wuxuu ku abtirsadaa qabiilka maxay ahayd Hiraab, wuxuu kasoo jeedaa Galmudug. Xaq uma lahan in uu u doodo asiga keligiis. Anigu aragtideyda siday tahay waa sida aan anigu u arko. Waxaan u maleeyaa jambal loo tuuraayo ama Mahad Salaad dadka bulshada la tusinayo laleeyahay adigaa dowladda mucaarad ku ahe, adigaan ogolayn in qaran Soomaaliyeed dhismee, adigaan ogolayn in wax walba in asiga qoorta loo gelinayo. Ani waxaan u arkaa Mahad Salaad in loo dhiibo inay beeshiisaa nahay. Waxaan kaa codsanaynaa Mahad Salaadow inaad ninkaas u doodo. Qalad aan u arkaa aniga, waana wax jambala oo aan cid qaadan karta lahayn. Mahad Salaad ninka Galmudug waa laga soo qabtay, dowladda Soomaaliya loo dhiibay, dowladda Soomaaliya dhiibtay. Waa in dowladda Soomaaliya kula xisaabtamaan qabiilkiisa. Mahad Salaad wax shaqaahu ku leeyahay mala arrintaas.
Aad iyo aad.
Wuxuu kala mid yahay baarlamaanka Soomaaliyeed markii la fadhiisto ee laga keeno mooshin oo la yidhaaho arrinkan Qalbi Dhagax laga hadlaayo, in uu dhinac uga soo jeesto oo yidhaaho anigu dadka aan dadka gacantaag markay timaado anigu raalli kama ahayn in la dhiibo, af buuxo inuu ku yidhaho xaqa uu leeyahay. Markay aragtidiisoo markaas dhiibana, laakiin si qaas inuu ugu doodo Mahad Salaad Qalbi Dhagax waxaan u maleeyahaa inay tahay wax qaldan. Sababta aan u leeyahay haddaan caawa kuu sheega.
Haye.
Waxaan rabaa inuu Mahad Salaad hadduu xitaa imaqlaya caawa iga dhegeysto. Waxaan u maleeyaa dhowr mar anigii asaga inaan qoraal ku wada sheekaysana, laakiin waxaan kuu sheegaa inuu xaq u leeyahay caawa inuu iga dhegeysto. Mahad Salaad intuu warbaahinta soo istaagay oo wuxuu yidhi wiilka Batuulashii Axmed Gaballe ayuu u dooday ninka la yidhaaho maxaa la dhahaa sheeg wasiirka amniga inuu dad u xirxiro, wiilka Batuulashii Axmed Gaballe inuu dad u xirxiro, uuna maxay ahayd dadkii kaleeta uu ka hadlin qalad oo dadka kaleetana dhibaatadooda la fiirsado, oo wiilka Batuulashii Axmed Gaballe dad loo xiro, dadna looga qaado, maxaa la dhahaye, darajada loogaga qaado, dadna loo xirxiro, waa waxaan suuroobaynin uu dhahay. Haddii wiilka Sheekh Axmed Gaballe, haddii Mahad Salaad kama xigo wiilka Sheekh Batuulo Sheekh Axmed Gaballe kama xigo Qalbi Dhagax, waayo wiilka Batuulo Sheekh Axmed Gaballe abtiyo u yahay.
Waa wiilkiisa, walaashiisa, in adeertiisaa dhashay, walaashiisaa dhashay.
Haye.
Waa wiilkiisii. Aniga maanta adduunka gabadha adduunyada aan ugu jeclahay oon ifka ugu jeclahay ilmo Isaaqa haysataaye, haddii maanta wiil Isaaqa wax laga hadleeyo, maxaan leeyahay aniga? Maanta Muqdisho wax looga hadleeyo, waxaan xaq u leeyahay inaan u istaago, waxaan xaq u leeyahay saan wiilashayda u difaacayo inaan u difaaco, waxaan xaq u leeyahay gabartiisa haddii wax laga hadleeyo, gabarteeda haddii wax laga hadleeyo, inaan wiilashayda aan qoryo qaata aan idhaa, xaq anigaa u leh. Sababtoo ah Isaaqnimo kuma difaacayi, Soomaalinimada kuma difaacayni, waxaan ku difaacayaa inay dhashi walaashay ay yihiin.
Waayahay, si fiican aad.
Batuula Sheekh Axmed oo si fiican ii dhegeysta, Cabdilla.
Haye.
Batuula Sheekh Axmed Gaballe waa walaashiis, waa in adeertiis, waa naag hiraaba.
Haye. Haye. Haye.
Inuu kusoo hal qabsado asagoo xildhibaana oo meel lasoo istaago qaladay ku ahayd. Cid walba oo Soomaaliya oo meel lasoo istaagtana cid ka yeelaysa ma jirto. In uu u doodo Qalbi Dhagax, wiilka Batuula Sheekh Axmed Gaballe iyo Qalbi Dhagax ilmaadeer waa laba ninoo Daarooda waaye.
Haye.
Inuu Qalbi Dhagax u doodo, wiilka Batuula Sheekh Axmed Gaballe oo walaashiis dhashana oo diido, hadda meeshaas wax kalaa ku jiro, Cabdullaahi.
Maxaa ku jiraad is leedahay marka? Maxaa ku jiraad is leedahay?
Waxaa ku jiro meeshaas wax sheeko kalaa ku jirto, sheeko kale annagu aanan fahmayn oo siyaasigu keliya yaqaanaa ku jiro. Siyaasigu waxa waaye sidiisa banaan anigu qofka markuu siyaasi waxaa la yidhi saaxiibtinimadu malahan, siyaasigu malahan, maxaa la dhihi jiray?
Saaxiib joogta, saaxiib joogta ah.
Saaxiib joogtaa male, laakiin dan joogtaa hay leedahay.
Haye.
Meeshaas aniga waxaan u arkaa inay howl kaleeto ku jirto, sababtoo ah aniga wiilka walaasha yeesha, aniga maanta Batuulo Sheekh Axmed Gaballe walaashay waaye, waa u tacsiyeynayaa qof walba oo soo xasuusinayso maqashadeedii. Fiiri, hilibkeediyaa go'ay, waa walaashiis, magaalada Muqdishoay la joogtaa, xanuun ahaayo, war wiilkeediyaa la dilay. Aniga wiilkayga iyo wiilkeeda isugu kay mid waayo.
Haye.
Bilxaqiiqa markaan ku dhaho, xanuunka aniga aan wiilkayga u xanuunsanahay eelkeeda u xanuunsanaya.
Haye. Haye.
Inkasta oo maanta aan anigu habeena kasii xigo asiga ee Batuulo, oo anigu Batuulo ay tahay naag Mudulooda, ay naag Abgaala, oo naag Karti Abgaala, oo naag Agoonyara ay tahay, ee naag Muuse ilaa ay tahay, oo intaba aniga iyada aan isla wadaagno, oo xanuun goonihi ay aniga igu hayso, oo qofka aan u malaynaya inay dadka qaar aysan ku haynin. Asaguna maanta waxay ahayd dadka garabkiisa taagan ee ku tashanayo, oo Mudulood oo sheegayo, oo Abgaal oo sheegayo, oo hiraabka la leeyahay, hiraabkan la sheego oo lagu orkacsahaayo, oo hiraabaan isku nahay la leeyahay, Batuula dadkaasay kasoo jeedaa.
Haye.
Wiilkeedana wuxuu dhex joogiyay abtiyaashiis.
Haye.
Marka inuu yidhaaho Mahad Salaad, inuu yidhaaho Batuulo Sheekh Axmed Gaballe wiilkeeda maxay ahayd wasiirka amniga abtiyo u ahaay, saas darteed dadoo xil uga qaada, dadna waa loo xiray, ma u maleehaynin inuu dhahaayo, wuuna ku qaldanaay hadalkaas uu yidhi, wuuna ka baxay walaalkay. Horta macal asaf waa ka xumaa, bini aadamku waa gafaa, laakiin aniga waxaan kuu sheegaa Qalbi Dhagaxaan u doodaa, wiilka Batuulo Sheekh Axmed Gaballaan wasiirka amniga ku eedayha, wax meel isla galaya maa, howl kalaa meesha ku jirtaa qabaane.
Waayahay, marka ugu dambayn maxaan kaa qoraa Mahad Salaad? Fikradda aad ka aaminsan tahay, wixii hore dhan meel iska dee, caawa Mahad Salaad maxaad ka aaminsan tahay?
Horta Mahad Salaad aniga waa nin walaalkay ah, waa nin dhiigayga ah. Wuxuu asiga dhahay anigu ma dhihi lahayn. Maanta gabar Habar Gidire wiilay dhashana ma dhihi lahayn. Gabadhaan hadda kuu sheega adduunyada ugu jeclaa aan kuleen waa gabar Habar Gidir oo ilmaha Isaaqa haysato. Ma rabo magaceeda iyo sharafkeeda iyo cizigeeda inaan miidiyaha ka sheego.
Haye.
Adiga xataa waa og tahay, shaksiyan waa u og tahay.
Haye.
Qof kaleeto ma oga, adaa ogba.
Haye.
Gabadha adduunka ugu jeclaa ilmaheeda Isaaq waa maanta Xamar hadday maynaan dhiiggayga u baxshaa diyaar u ah.
Haye.
Waxaan ka rabay inuu yidhaha walaashay cunugeeda inuu xataa waxay caloosha uga jiraan xataa inuu iska qarsado, because waa walaashiisaa dhashay. Midda kaleeto, hooyo aabbo waxaa xanuun badan hooyo, adigana waa og tahay, Ilaahayna waa og tahay.
Haye.
Hooyo iyo aabba isku xanuun ma aha.
Haye.
Aabbaha waxaa laga yaabaa inuu sabro, laakiin hooyadu way damqanaysaa. Anigu raalli kama yihi, qof bini aadan raalli uga noqon maayo. Walaashay maalin walbo hilibkeedii oo go'ay, oo cadkeedii oo go'ay, oo maxaan ku dhahay ee dareenkeedii ay dareemayso in wax ka maqan yihiin, inay dareemayso inay wiilkeedii weysay, ee maanta waxaan ku dhahay qof kale oo in adeerkeeda uu yidhaaho wiilka Batuulo Sheekh Axmed Gaballe. Horta dadku ha isku xishoodaano. Batuulo Sheekh Axmed Gaballe waa naag Abgaala, waa naag Mudulooda, waa naag walaashood ah. Inay shiraahaan wiilkeeda, war gabdhuhu waxay u dhaxaan qabiil walbay u dhaxaan. Gabdhuhu waa international. Gabadha ka Muqdisho joogta waxay u dhaxdaa wiil jooga Koonfur Galbeed, wiilka Koonfur Galbeed joogana Waxaa u dhaxdo gabar Hirshabeelle joogto. Gabadha Hirshabeelle joogtana waxay u dhexdaa wiil Boosaaso joogo. Wiil gabadha Kismaayo joogtana waxay u dhexdaa wiil Muqdisho joogo. Ma ahan in gabdhaha oo la yidhaahaa, ma ahan. Gabdhuhu xaq waxay u leeyihiin. Waxaa la dhahaa hooyada waxay ku cid tahay, waxay ku ehel tahay, waxay ku walaal tahay ninkay u dhaxday ku walaal tahay. Hooyo waa hooyo, ciday doonta ha u dhacdo.
Waa gartay.
War aniga walaashay Talyaani hadday dhasho, hadday Jamaican dhasho, anigu habarirtiisaan ahay, never mind. Iska badaa wiil Soomaaliyeed oo igu dhiiga oo igu dad eh oo walaashay ee dhashay. Aniga waxaan qabaa gabdho inay loo dhinto inta aan kan ina adeerkaa loo dhimanin ka hor, inta aan loo dhimanin ka hor in loo dhinto kan walaashaa ay dhashay. Anuu aragtidayda taas waayo. Because hadda, for example, Cabdullaahi, Boosaaso hadda qisadii ka dhacda waad og tahay.
Waa hagaag. Haye.
Gabar waxaa lagu kufsaday kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya.
Haye.
Waxaa lagu kufsaday gabar Hawiya oo Hiraab oo Shiiqaala.
Haye.
Waxaa kufsaday abtiyaasheeda, kufsaday abtiyaasha iyada, abtiyaasheed ayaa kufsaday.
Haye.
Dadkii ay ku hooyadeed ku abtirsanaysay ayaa kufsaday, haddana wiilkoodii tahriibiyey oo meel.
Haye. Waayahay, dad baana aqoonin. Waxaan rabaa abtiyaasha gabadha ku xadgudbay oo aad sheegayso oo meediyahana laga soo daayey, waxaad sheegtay inay abti u yihiin. Yaa ceeboobay marka abtiyaashaasi? Bal inoo iftiimi si dadka aanan aqoon ay ummadda uga bartaan abtiyaashan gabadhooda kufsaday.
Abtiyaasha waa niman Majeerteena, waa niman Daarooda. Gabaray abti u yihiin bay kufsadeen. Markay kufsadeen kadibna siilkay xabad uga dhufteen. War waxaas ma sharafa, ma dadnima?
Haye.
War annaga kuwaan abtiga u nahay ee Xamar lagu qabsado waa u dhimayna, laakiin gabartee annaga inaan gabadheena ilmee u ninkay u dhaxdo waan u dhimaynaa.
Haye.
Waa ballan, waana axdi, weligeenna waa samayn jirnay, dadkana waa uga taariikh fiicanna. Annaga gabadheena ciday doonta ha u dhasho, waa u dhimahaynaa. Abti intaan ilmaha adeerka aan u nahay aanan u dhimanin ka hor, ilmaha abtiga unaha u dhimayna. Laakiin xaq uma lahan bataatan, xaq uma lahan. Aniga abtigay meeshuu joogo haddii la igu kufsado ee haddana siilka xabad leega dhufto, war aniga waa inuu abtiga istaagaa, waa inuu abtiga hooyada la dhasho ama wiilka ilma abtiga ama ilma adeerka uu leeyahay ugu horeeyo ninka inuu farqa ka soo qabtaa, waa inuu tiirka geeya, waa inuu. War fiiri gabadhaas maanta mustaqbalkeeda, Cabdullaahi o please and please, gabadhaas mustaqbalkeeda maanta fiiri. Ilmo galeenki oo Ilaahay haddii horta naag waxay u joogtaa inay ubad dhasho. Sideeda bannaan gabadhu haddaysan Ilaahay wax siinin waxay noqotaa gablan.
Haye.
Waxay u baahataa ilmaha walaasheed dhasho ama ilmaha oo walaalkeed dhalay u baahantaa.
Haye.
Gabadhu haddaysan wax dhalin ma lahan future dambe.
Haye.
Annaga Yurub markay dadka Yurub ay joogaan waxay leeyihiin wax la yidhaha pension.
Haye.
Waxaa la geeyaa meel dadka oo Altenheim oo dadka waaweyn oo lagu xanaaneeyaa la geeyaa. War annaga markaan Soomaaliya joogno meel dadka lagu xanaaneeya maa noo furan?
Haye. Haye. Hadda maya.
Assurance-iga hooyadu waa ilmaheeda.
Haye.
Aafaw iyo ifawga ilmaha qofka uu qaadanaayo markuu duqoobo. Anaga hadda waa shaqaystaa, alxamdulilah, Ilaah xoogeyga ha ii dhaafo. Shaqada aan shaqaysto aafaw waa layga jaraa. Aafawga aniga layga jaro waxaa laygaga jaraa markaan duqoobo lacagtaan qaada lahay waayo.
Haye.
Laakiin aniga wadanka aan ka soo jeedo ma lahan. Aniga aafowgeyga iyo assuransigeyga waxa dhan iyo wax walba aniga hooyaday anaa u ah. Aniga hooyaday hadda maanta alxamdulilah Yurubaan keensaday, waa ku daaweystay, inta in badana ila joogtay, ma rabiyay tiri meeshaan Soomaaliya u ceshtay. Haddaan aniga daawadeeda waxeeda aniga aanan ka fikirin, yaa ka fikiraayo? Waa cidna.
Haye.
Okay, aniga hadduu Ilaahay isiinin yaan ku tashanaa? Walaalkay ku tashamaa, ina adeerkay ku tashamaa, ina abtigay ku tashamaa. Waxaan ku tashaa waxaan dhala. Hooyo waxay ku tashataa wixii dabadeeda ka imaaday.
Haye.
Marka hooyada, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay hanoo dhaafay hooyooyinka oo dhanna. Ilaahay adduunya aakhiro kaamil ha siiyo, hooyo kastana jannatul firdowsa Allah siiye. Hooyooyinka nagu soo dadaalay, waxay usoo dadaaleen, waxay usoo dhimaan, waxay usoo tiiriyo tacabeeleen owlaadooda waa.